Ina adeer, horta wiilka hooyaa dhashay, ma garatay?
Magacaaga saddex.
Aniga Ubax Xirsi Warsamaa lay dhahaa, gabar Habargidir baan ahay. Ina adeer, horta wiilka hooyaa dhashay.
Yaa tahay? Yaa tahay?
Cayr baan ahay, cayr baan ahay.
Yaa ka tahay?
Gabar dhowr kaca baan ahay, ma garatay?
Haye, xagee joogtaa?
Boosaasaan joogaa, ma garatay? Horta wiilka walaalkay qadar baa ku timaaday, qadarka Ilaahayna ma diidani, cadow buu gacanta u galay, soomaada garan. Marka waxaa dhacday, hooyada qaxootiga Kenya ay joogtaa, qaxootiga dadka buushashka degan bay ka mid tahay. Hooyo waxaan ku iri, meesha ahaa aadan dhib iyo dheef, meeshaan ku noolaha igula noolaaw. Waa waalid, hadalkeeda ma diidi karo. Waalidka hadalkiisa haddii la diido habaar baa laga qaadaa, ma garatay? Waxaa dhacday Kenya iska aada, ani Boosaasaa deganahay, Boosaasaan ku noolahay, caruur baan haystaa, alxamdulilaah. Marka hooyo Kenya qaxootiga joogtay, wiilka boodhoboodho ka shaqeynayo, boodhoboodho waa garanaysaa, ma garatay?
Sawirkee masaaran?
Boodhoboodho ka shaqeynayo, boodhoboodho ka shaqeynayo qaxootiga. Marka mootadii bay ka qaateen. Hadday naftiisa noo day lahaayeen waxbay ahaa lahayd. Beerkiina way kala baxeen, keliyihiina way kala baxeen. Waa wiilka alyoonka hooyo usoo burinayay, alxamdulilah. Maantana walaalkeen waa naga hooseeyaa oo way dileen oo si xun bay u galeen. Dhaawacyo kale oon xataa waxaa jirta adigaada arki karin, ma garatay? Guska xataa waa ka jiran, guska asxaan uma falin, meelayna ka gogoyneen ma jirto, ma garatay?
Marka maxay saa ugu gelayaan? Sabab?
Ma aqaano, ma aqaano. Waa koletaba waxaa dadkii markaan wareysi ku sameeyey oo dad xataa goodgoysa beejkiisa taala, wariyaa soo daayay, ma garatay? Hooyo iyadoo oynaysa cuniga 2 maalmood baa la la'sanaa, ma garatay? Waa la duga, alxamdulilah. Soomaalida qaxootiga joogto dhan baa u kaceen. Hooyo waa qof iska danyaro, waxba ma haysato, laakiin hooyo waxaan ku yidhi, qaxootigan waxba kuuma sheegaye, haddaan maanta jabka rootiga wada goosano, aniga dhib iyo dheef ila noolaatay, maxaa kaa alaabay? Way diida, waalid waaye. Halkaasaa waxay tiri, qaxootigaasa kaa raashin ku qaadanaya, meeshaasaan aadaa, ma garatay? Wallaahi anoona TikTok iyo live inaan soo gala aana jecleen baa hooyada darteed inay cadaalad hesho. Daahir Calasow ina adeerka waa marna waalid awoowaa iigu aadan tahay. Marka waxaan is idhaa hooyada cadaalad inay ku hesho oo qaxootigaasi Kenya ilaa wuu kaaga maskax badan yahay, oo cadaalad ay ku hesho hooyada, wiilkaasi cadaalad u hesho baa rabaa, ma garatay? Garab garab.
Hooyo hadda xagee joogtaa?
Hadalka iskuma fiicnin, garab Hooyada aniga shiiqaal waaye, waa shiiqaal ree oo Cabdallo waaye, ma garatay?
Waa kusoo diray wareysiga hooyada, Dairo.
Haye.
Ya wiilkana waa walaalkay, caruur yaryar bay hooyaday haysataa, caruurta Biimaal waaye, ma garatay?
Yuu yahay qabiilkiisa? Ma Habar Gidira asagana mase qabiil kale? Waa isku hooyaa
Maya, Habar Gidir ma aha. Annaga Habar Gidir labay hooyaday aabee u dhashay, ma garatay? Wiilka laakiin mootaa lagu dila, Biimaal waay qabiilkiisa, ma garatay?
Qabiilkiisa.
Biimaal miyaa?
Qabiilka Biimaal waa hooyaday baa haysato, hooyaday baa caruurta Biimaalka haysato.
Wareysiga maamada shid hal mar.
Yaa hooyaday xataa codkeeda xataa soo saar, Daahir Cali Sow. Aniga maanta xoolo keliya xataa kaagama baahniya, waxaan kaaga baahana garab ina adeernimo inaad igu caawiso wiilkaas. Dowladda Kenya, adigaa maanta booska Habargidir noo fadhiya, inaad wiilkaasi xaqiisa Kenya dowladda ilaa qof walba adaa meel ka soo saari kara oo cadaalad wiilka noo helo, ma garatay? Cadaalad noo helo in adeer.
La dilay.
Walaalkii Geedo.
Madaxana qaybta dambe ka go'an tahay, gacmaha faraha ka go'an yihiin oo kala yaalyaalo, keliyaasha aan ku jirin. Hooyo Soomaali baan ahay, qaxootiga Kenya.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waa ku dhowaad hal saac salaada maqribka lagu jiraa. Waxaan joogaa xerada qaxootiga Ifo 2. Waa 7da bisha 11aad 2025-ta. Waxaan la joogaa qoys Soomaaliyeed oo masiibo runtii ku dhacday oo naxdin leh. Qoyskan wiilkii u xamaalahayay oo mooto weliba uu shaqaale ka ahaa oo u xamaalahayay oo reerkan uu ku biilahayay ayaa wiilkii la afduubay qolyo.
Saaka markaan soo toosay muuqaalkaanaan arkay oo ka naxay. Hooyadan qalbiga Allah u qaboojiyo, reerkana wiilka sabar iimaan Allah ka siiyo.
Degantaa xataa waa saaran tahay.
Qaar badahay ku dhimanayaan, qaar ayagoo beylaha oo meelahaas laga helay keliyaha lagala baxayaa, qaar xabsiyaday ku jiraan, qaar gumaysi baa iskaga socda, qaarkood maskaxdaa laga haystaa. Ilaahay dalka inoo hagaajiyo, wax kala oran maayee, dalka inoo hagaajiyo. Reerkaana insha Allahu tacaala ha la caawiyo. Beylahdaas bay ku sugan yihiin, qoraxda iyo qabowga ugu daran wax kasta.
Maalintiina qorax baa haleesha ama cadceed, qof waliba si u yaqaano. Habeenkiina dhaxan baa sidaa u galaysa. Reerkan ha la caawiyo. Musiibaa meesha ka dhacday. Wiilka yar ee u dhaqdhaqaaqayay ee mootada ugu shaqaynayay waa la iska afduubtaa la yidhi. Keliyaha iyo beerka iyo wadnaha iyo xubnaha ugu muhiimsan aadmiga ma arag, waa lagala kacay, banaankaana lagu soo tuura. Hooyo, qalbiga Allah kuu qaboojiyo, sawir iimaan Allah kaa sigo. Isna gacan ka xaq daran baa dishay. Jannatulfardows Allah subxaanahu watacaala ha ugu deeqo, kii qabrigiisa loo waasiciyana Allah ha ka dhigo. Idinkana sabar iyo iimaan Allah idinka siiyo insha Allah. Maamadan Allah caawiyo insha Allah. Qof waliba wuxuu awooda ha ku caawiyo. Haddaada wuxuu awoodina, muuqaalkayga hadduu ku soo gaaray, sheerta aad u sheergaraysa xitaa kheyr baa kugu jire, aduu caawiyay la mid tahay. Muuqaalkan meel dheer u gaarsiiya insha Allahu tacaala. Maamadan qofkii garanayow, lambarkeeda qaybta ku
Haye, maamada hadda nambarkeeda aawo? Maamada nambarkeeda aawo?
Ashkee u dir, ashkee usii diraaye, wiilka u dir.
Iisoo dir ubaxay, maamada hooyo lambarkeeda iisoo dir. Wallah waa dhibaato wallah.
Maamada lambarkeeda waa kuu soo diri karaa, ma garatay? Justina waa kuu soo diri karaa. Hooyo waa ku dhufutay, waa kuu waa kuu soo diri
U dir, u dir. Wareysiga ha kuu dambeeyo. Ubaxay, u dir, u dir.
Kaale, kaale, u dir.
Maya, hooyo waa qafiiftaa dhahda. Hooyo xaaladeeda soo horta, hooyo xaaladeeda soo ubaxay.
Ah, waa xanuun wallaahi bilaahi tallaahi.
Hooyo qaxootigay joogtaa, lambarkeedana waa kuu soo diraya, ma garatay?
Hay, xaaladeeda ka war hooyo waa
WhatsApp way leedahay, laakiin waa isku dhex yaacday hooyo, waa isku dhex yaacday, waa isku dhex yaacday. Gabaray la dhalatay baa la joogto oo wiil ogaadeena qabo. Gabadha meeshay joogtaa, ma garatay? Lambarkeedan kuu soo dirayaa hooyo, laakiin maskaxdeeda ma fadhisaanaa hadda kule saacaddaa la joogo. Hooyo maskaxdeeda ma fadhiso. U dir.
Asalaamu calaykum. Dagaalkii dhammaadkeedii oo tegey.
Ku dhufo lambarka, u dir hooyo lagala xiriiraya.
Xasbuna Allah wa ni'mal wakiil, xasbuna Allah wa ni'mal wakiil.
Awalan laakiin sheegay anaa idiin baneeyey, haddii loo baahdo waa idinla joogaa, hoos baa joogaa, shaqaan ku jiraa.
Ah, hay bos.
La caawiyo insha Allah. Ilaahay khayr, Ilaahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo insha Allah. Waa la wada dhimanaya, aakhira la aadayaa. Qofna ma noolaanayo.
Waxaa iga daran wax walba batroolow, fiiri keliyaha.
Arrintaana waa laga daba tegaya insha Allah.
Batroolow. Batroolow, keliyaha waa gartay, beerka waa gartay, guska intaa loo wadaa inaa lillahi
Isaga laftiisa rebeera de oo dad u baahan yihiin marka.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Waxaa weeyaan Ilaahay Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga wada siiyo.
Wallahi waa darad
Way xaasidnimo dileen maahane, xibno lagama rabin ninkaana, waa la xaasidnimo dilaayo.
Waa arrin aad
Waa silac dileen haa.
Way silac dileen.
Waa kaa lambarka hooyo, waa kuu soo diray.
Meesha lagu dil ninkan maxaa la dhahaa?
Lambarka waa Qaxootiga Kenya Ifa. Qaxootiga Ifa. Xataa Daahir oo waxa ku hayaa mataqaanaa meesha inayna cadaalad ka jirin. Nimankii wiilkii 2 beri asoo dhintay, 2 beri asoo hal maalin buu tugnaa, istakfirullah ilaa tooba, hal maalin buu tugnaa. Hal maalin markuu tugnaa nimankii waa lasoo qabtay, saddex nin bay ahaayeen. Cadaalad marka hooyo marka Ilaahay kuuma darnaado, waa qof baalka iisha garab ma haysato.
Dacwadda raaci ubaxee, hadalkaagaa ku wata saddexda nin la soo qabtay ma Soomaali baa ma Kenyaati baa?
Nimankii maba lahayaaba.
Raaci se dadku ku fahmaan.
Gacanta ka qaad saacadda.
Gacanta ka qaad telefoonka, labada iska qabo.
Waa ka qabtay nimanku. Waxaa la yiri mataqaanaa kulaytuba waa niman sambuuqo waaweyn baa la yiri, waa la qabta baa la yiri. Ani meesha ma joogo, Boosaasaan ku noolaa, Boosaasaan joogaa. Hooyana lambarkeedu waa kuu soo diray, xataa wiilal meesha la joogaan waa kuu soo diri karaa. Lacag lagu aasa xataa cuniga waa la waayay, ma garatay? Marka wiilka waryaha ah wax ka qaaday, wax ka duubay, goodgoose buu kusoo diray, ma garatay?
Iima soo dirin lambarka weli, iima soo dhicina bay, lambarka iima soo dhicin. Fiiri WhatsApp.
Lambarka kaale ugu celi, adaa garanaya lambarkooda.
WhatsAppka. Ah, WhatsAppka iigu soo dir mar.
Geed geesay uu sheegaya keed maaha miya?
Waa la soo helayaa, Daahir baa soo helaya macnaha.
Waa dad Soomaali waxaas ma samayn karaan mala
Soomaali maaha, Soomaali maaha, ma Soomaali ma samayn karaan saas, no way.
Taasoo nambara gaadhay, macnaha qof waa shay oo hal ruuxa waa laga yaabaa.
Ninkii hadda oo Ninkii hadda gabadha iyo hooya iyo gabadha iyo hooyadeed iyo habaryarteedba Kenya oo guriga kala baxay oo jarjaray yuu ahaa soo nin Soomaaliyeed
Hal ruux
Soomaali maahan, Soomaali maahan, Soomaali maahan.
Hal ruux dhegeyso, maya, iikaadi, maya, Maya, soy soy, hal ruux maya, Hal nin buu ahaade, laakiin saddex qof Maya, saddex qof oo Soomaali
oo soo shaqaalay. Soomaalida wax kasta waa ka suurtoodaa. Soomaalida waa ugu xunba. Saddex qof buu dilay yarkii hadda Nairobi waa qisadii ka
Oo kuu soo diray Dairo lambarka maamada.
Maba maqashaba, soy soy, may maqashaa?
dhacday.
Hal qof
Maamada waa
Halkaa ninoo beerkii kilida laba xeeta gabar iyo hooyadeed iyo habaryar, gabar habaryar u ahayd meeheeno
ma samayn karaa.
Soy soy batrool dhegeyso horta hadalka
Islii dabaqa wixii lagala baxay oo lagu jarjaray batroolo kiliyihii kala baxeen la dilay.
Ma hadda may horta may maqashaa aniga, may maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Macnaha waxaan ku yidhi shaksi wuu samayn karaa, laakiin saddex qof oo Soomaali oo isla socota oo waxa ma samayn karaan, ma garan? Ninkaas saddex nin baa dishay. Qof waa shay ama xanuun kala hayo oo keligii wax uu samayn karaa, laakiin saddex qof oo Soomaali ah ma samayn karaan.
No, no, no.
Maanta Soomaalida adduunka joogta Soomaalida hore maaha. Soomaali cusubaa timaaday, Soomaali waxaa timaaday gaala ah, Soomaali qaniisye ah, Soomaali dariiqada isku fuulaysa, Soomaali mucjizooyinaa yimid. Marka Soomaalida
Yarkii Haashim la odhanayay oo Nairobi gabadha inta guriga u soo gasho ugu dambeysa oo ninkii shukaansanaysa waatu intuu jarjaray oo bac madow ku riday, habartii qabtay, gabadhii dhasho qabtay, gabadhii kale habarta wahayd qabtay, nimanka lusa ninkii jarjaraysa Haashima. Marka Soomaalidaba ugu xunba, Afrikaanta waxooda waaba la yaqaanaaba.
Waan kuu sheegay qof dilaa ah oo xanuunsan baan ku yidhi oo shaksi ah oo keligii ah, laakiin saddex qof oo Soomaali ah
Maahan, rag baa ka dambeeyey, rag baa kala dambeeyey.
maya iikaadi Qabiil ahaan inay wax u dilaan waa laga yaabaa oo aas hesho ama noocaas inay wax u dilaan, laakiin inay googooyaan qof horay umaanan arag dee, umana maqal. Saddex qof oo Soomaali oo isla socota inay qof bini aadana googooyaan oo Soomaali ah horay umay dhicin.
Dhegeyso, damiirta inay dhimato waxaa kuu sheegaa Basroolow, hooyo 80 jir ah oo baadiyaha degan ninbaa intuu gurigiisa ugu soo galay gurigeedii ku dilay. Fiiri, marka damiirtii Soomaali waa horay dhimatay. Soomaalidan hadda nool waa juudaan waay, waa bahal waay. Bal hooyo 80 jir ah waxa laga dilayo oo loo tooganayo bal ii sheeg. Facebookii meel kastee wareegaysa saa waxaa lagu leeyahay aana qabiil baa loo dilay. Aana qabiilka hooyo oo 80 jira loo dilay maxay tahay aan tabar bahaynin oo aan hadli karin oo ilkii dhacsatay. Marka Soomaalida hadda joogto waa juudaan, wax kastana waa ka suurtowdaa. Afrikaanta waxa soo adeegsanaya waa Soomaali.
China waxaa lagu qabtay
Waa Soomaali.
China waxaa lagu qabtay nin 40 sano 40 sano nin Chinese oo carruurta cuni jiray, farinjeerkiisa intaasoo farinjeer ay u buuxaan oo carruurtii wada maqnayd oo dhan, asaga wax kaleba ma cuno, ilmaha hilibkoodu cunaa.
Hooyo waa soo dira, ma aragtid?
Marka adduunka dee fiiri, waa la helayaa waxyaalo badan oo khariban waa laga helayaa, laakiin aniga macnaha aan ulajeedadan ka wataa waxay tahay saddex qof oo Soomaaliya oo caafimaad qabta iskuma raacayaan waxa macnaha wiilkaa lagu sameeyey. Saas aniga ujeedadaydu tahay, laakiin qof Soomaali inuu qof Soomaali dilo, yaa Soomaalida dhimatay laayay? Soomaali unbaa dishay, iyagun baa isbaabiyey oo intaas ka soo reebay oo ilaa iyo hadda.
Anu waxaan kuu sheegaa Batroolow, damiirtii Soomaali inay intay dhimatay la aasay la duugay. Soomaalidan haddaad arkaysid waa juudaan, waa bahal. Maalin walba Muqdisho waxa carruurta xabo waa Soomaali, waxa ajaanibka ka iibiye waa Soomaali, waxa ka dambeeya beerkoodii kilidooda in laga baxsado waa Soomaali. Marka Soomaali hadduu waxaasi oo dhan maanta uusan samayn lahayn oo dhiig Soomaalinimo ku jiro oo caruurtii iyo waayeelkii iyo dhalinyaradii u dimnaxay hadduu ahaan lahaa, adduunka number one aan horumar ka gaari lahayn. Fahamti? Marka Soomaali ma jira, bahallaa jira. Bahallada alaka inta islaama Allahana dhinac mariyo.
Way soo wacaysaa.
Ilaahay hana dhinac mariyo Bahalladan
Bahalladan dumar baa dhalaye.
See iga qabtaa WhatsApp
waraabahan iyo juudaanka aan ordayo, Ilaahay hana dhinac mariyo. Siiba waxaan u duceynayaa dadka Afrika jooga.
Bahalladan dumar Soomaaliyeed baa dhalaya. Sooy sooyay, dumar Soomaali joojiya dhalmada. Marka idinkaa dhalaye, naga daaya, ha dhaline, joojiya.
Dhalmadaa kaa dabageynayaa, marka dhalmada lagaa dabageynayaa. Dhalmadu midaa adigana haysid ma ahan, midaa alaka haynana ma ahan. Nin kastaba caloosha hooyadii buu kala soo baxay. Intuu dhalayo, waqtiga uu marayo, dhalantuna waa qadar, dhibaatada nagu dhaceysana waa qadar.
Marka dhalmadu waxa waaye waa hadiyad waaye, hadiyaddana ma celin karno, Ilaah baa noogu
Waayo dhalba qadartii haddaad ogolaatay aad iyo aad.
Hadiyad. Waa hadiyad Ilaahayna siiyo, waa walaada.
Maasha Allah. Waa mahadsan tahay.
Aniguba hadda waa iska dhadhali lahaa markaan dhalaba, haddii cunuga hore ka ordaayo iska soconaya, ma fahamta? Kalsoonideediyaa dhib badan.
Waxaan u diray muuqaalka, waxaan u diray qolooyinka oo qolooyinka ku shaqada lahaa u diray Kenya. Gabadhaa marka beriyaa ballaminaysaa, beri imow, hooyadana beriyaan wacaynaa. Kuwaasaa horta waxaan ka rabaa inay soo baaraan. Taleefonka maamadana u diray kuwaas soo baaraya.
Kiis oo sixira ma qabanaysaa sixira?
Ya.
Kiis ku saabsan sixir.
Waa qabahaynaa, dhib male. Horta gabadhan fasaxa, berita ha timaado maxkamadda.
Wabilaahi tawfiiq. Tan sii wad marka, saasay ku fasaxanta, sugaa sii dejiye.
Suga, waxaa kaloo jiro rabaa inaan
Sii wareyso intaan kiiska sixirka keenayo.
Suga, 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 suga.
Gabadhi waa
Hal mar suga, hal mar suga, soo sheeg waxaa qabtay, suga hal mar.
Hal mar bal igu tuf bal Daahiro, maanta gacantiga ka gubtay.
Oo may, waa diiday.
Alla Daahiro xaasisanida.
Waxaan rabaa inaan siiyo Waxaynu maanta ka hadlaynaa dad baa keliyaha lagala baxay.
ka gubtay.
Ma ogtihiin Xamar, ma ogtihiin in share out loo samaynaayo dadku inay keliyahooda gataan? Dowladda waxba ka qabanayn, waxba aan sunaa, suga.
Giftidirayaasha habeen habeen habeenay ay ka
Insha Allah wax ma ka hadlaa.
Masha Allah.
Walaa aniga kaftan kaftana umaleynaya.
Wax ma ka hadlaa insha Allah. Waan islaam Soomaaliya, soo dhawaada. Arrinaa jirto, ninkan dhalinyarada wuxuu imaaday mise socod. Marka arrinta jirto mise socdan dhamaystirayso Ifrax.
Guys, horta soo dhawaada. Wiilkanet wuxuu igu soo laalaabanaa muddo 2 asbuuc ah. Sida aniga markii warka uu ii sheegaya ula yaabana, adinkana waa ula yaabi doontiin kulley, laakiin dhib ma lahan. Muhiimadda waa isla arkaynaa. Ninkan wuxuu dhahay wiilkoo xanuunsan oo la dhahayo Kingujawa, meeshaan horta ka salaama, Ilaahay ha caafiyo. Aan waxaan rabaa inaan kelideeda u bixiyo. Ya wuxuu dhahay kelideeda baaci ah, kelideeda inaan gataa rabaa, wiilkaas inaan ku saaciideeyaa rabaa. Soomaali weyn gabar baaya dadka kugu xiran iigu gudbi. Aniga 2 asbuuca iska daba wareejinaya, wax dhici kara maanaa isdhahay. Haddana waxaan arkay inay wax dhici karta markaa dad badan lasoo tatashtay, guuxaayay iyo dad kale. Soo asagana warkiisa kuley ila dhegeysta wuxuu dhaho. Hoo soo dhawaa buu.
Waan salaamay Soomaali weyney.
Taleefon afku dhaweey.
Waan salaamay Soomaali weyney. Wiilka walaalkeeya Allah caafiyo, xanuunsan, meeshaan aan duca ugu diraa. Waa runteed gabadha walaashay see sheegtay, anoo tamaama maskaxdey tamaama awaaleen lee qasbin wiilkaas noloshiisa inaan qayb ka qaato. Ilaah badbaadi karo inaan badbaadiyo, maadaama wiil Soomaaliyeed oo noloshiisa ku cusub tahay oo mustaqbal leh uu yahay, inaan macnaha halka lagu bixiyo saasaa go'aansada walaashay, saasaa ugu runtay. Magacaygii Xasan aa la yidhaha.
Okay, Xasan, yani kelidaada ma sadaqa ugu baxsana wiilka mise waa ka gadanaysaa? Markuu caddee dadka.
Waa ka gadanaa kelidoo iyo beec, daruufo jira awood.
Yani wiilkana waa caawinaysaa, adigna duruufa ku hayso. Okay, haye.
Wiilkana waa caawinaa, anna daruuftii nolosheeda, mustaqbal cusub iyo nolol cusub iyo waxbaa rabaa inaan ka samayso.
Okay, guuxaayo dhiib, haye, guuxaayo sheeg.
Waxaan leeyahay duruufta oo ku haysto ma sheegi kartaa dadka?
Wiilkana?
Haa, ma sheegi karin.
Aniga waxa uu ii sheegay oo sheekha dadka uu sheegay duruufta ku haysata.
Waxaa jirta gabar walaashay oo sideed cunug haysto oo garooba oo ilmo agoon haysto, wax ku biila iyo dad iyo ehel midna aan qaraabo aan qabin, oo habeenba ilmaheeda meel la kufta. Gabadhaas walaashay darteeda rabaa inaan u baxsho.
Walaasha darteed baa u bixinaya?
Ah, wallaahi bila walaashay darteeda u bixinaa. Laa waa iga dhab.
Insha Allah, insha Allah, wax ma ka hadlaa.
Social media waa la fahmay.
Aniga kaftan kaftana umaleynaya laakiinse
Wax ma ka hadlaa insha Allah. Soomaali weyn waxaa rajeynayaa ninkan.
Hala caawiyo, waa kili ma jirto, waa xayeysiis caadi ah.
Dhegeysta, waa in la xiraa weeyo ninkaas iyo gabadhaas meesha taagan. Dowladda meesha ka jirto waa in la xiraa.
Absolutely, isagoo soo geli karo, dhihi karo hala i caawiyo, wuxuu ku leeyahay kilidan gadanaya. Absolutely, waa qabaa. Kilidu hal mid bay ku baxdaa, waa markaad sadaqaysanay sida qofka u garatid.
Dhallinyarada waxaa laga dhaadhicinaa inuu qofka dhaho keliyahan gadaha ama la gada kara keliyaha ayaa dhallinyaradii marketkaasaa la samaynaya. Waa been, keliya u gadaha ma jirto hadda. Micnaha wuxuu dhahaa si loo caawiyo rabaan, waxaasi kusoo heshiiyeen is oysiinaya, laakiin Gabadhii wiilkaas waa in la xiro wey. Haddii kale ilmaha dhan waxay dhahaan qof kastaba kilidan gadaha oo beri meel soo fadhiisana. Waa dembi weyn waa ay gelayaan, isma oga. Qof kasta caana too maqlo telefonoo wataa. Dadkii maanta waxaa la dhahaa waxaan human traffic la dhahaa ay bilaabeen in maanta mise socod iyo kan kale maxaa la dhahaa magaciisa? Qalalaay maa leedaha. Kan kale maxaa la dhahaa magaciisa? Qalalaay maa leedaha? Qalalaay muxuu waxa kale kan midka xun alkustaa magaciisa muxuu ahay? Indhaha bararada.
Waxaa la dhahaa wiilka kalmaa sheegaysa oo dhexda ku jiraya.
Ha, kan oo gabadha la jooga maxaa la dhahaa?
Leefo muu ahaa? Waxaa la dhahaa Guuxaay, guuxaay, guuxaay.
Qalalaay miyuu ahay? Guuxaay.
Guuxaay, laakiin nin fiican uba ahaaye.
Waxuu yahay male, xaaraan xaaraan dhasho wey. Marba hadduu fikiraya inuu xayeysiin u sameeyo in jirka bini'aadamka laga ganacsado.
Wallahi nin fiican uu
Annaga bulsho baa bacdaan nahay.
Lacag ku
Nama anfacayso. Runaan ka hadlaa. Haye, keliya hadal, keliya hadal.
Daahir, maamada qadka soo gashay.
Mala iga qabanayno.
Ah, may maamada qolaa wacaysa u dir Kenya.
Okay, diyaar, maasha Allah.
Haye, kaamirada furo keniya. Ka bax muud, muud ka bax.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waa nii salaam idinka dhan intii Soomaali Maxamed.
Waa kaa qaaday. Haye, caawa sheeg waxaa u socota, qorshahaaga sheeg hadda caawa. Caawa lagu dhegeysanaya, life aan fadhinaa ani. Sheego.
Qorshaha u socda waxaa waaye ninka Liibaan ahaay horta ma la hele.
Dhiibaan waa la helaa, soco. Qorshaha u socota sheego.
Haa, wiilkas in lasoo saaro waa shaashada oo gabadheedana oo la arko, anigana cadaalad la ii fidiyo oo idinkaas oo maanta dad walaaleh oo ehelkeyga garabkeyga taagan in cadaalad aanoo fidisiina rabnaa ani walaalkey.
Markaan lifeka soo gala dadka aan u macadaamiya, qof kasta soo waca in wax ii sheego rabaa. Qof kasta fariin buu iisoo dhaafayaa. Soo qabta bakiina, soo qabta horta gabadha gabadha halkeena.
Awoy Daahirow.
Haa.
Biisi baan ahay arrintaas gabadha istaahil sheekh go'aankaad ka gaadhay ii soo sheeg insha Allah. Anigu waan mashquul baan ahay.
Ilaa masciideed bas ay u dhigin, kaasaan rabaa inaan aan la hadlo, ilaa sheego waxa qabto. Marka ninkan waxyaabaha uga baahan taha qodobayso, sheego, saa wax u rabto sheego. Aan kadib
Ninkan waxaa u baahanahay inuu gabadhan dhalay ha ii caddeeyo. Gabadhiisa saa dhalay, wiilaw dhalay, waa iga saqiiray maanta anoo oo xalaashiis ahay oo Ilaahay owlaad iga sii. Oo ku qiyaamo
Daahiro, gabadha waxaa ii weydiisaa, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adeerkaa ma la xiray?
Adeerkay haa, inay xireena lasoo deeyey.
La soo daayay. Guriga ma lagugu soo weeraray?
Haa, guriga loogu tagay adeerkay, kow guriga loogu tagay.
Kow.
Kadib haddana anay ii soo dhicin naago.
Haa, may waa la ii sheegay, waxaa ila soo xiriiray dariskaaga, dad daris kulaha ila soo xiriiray oo codad iisoo duubay ee dhaheen gabadhan waa la dulmiyey, waa la iskugu tegay, awood baa loo sheegtay. Marka anigu intaasaan hadaaya maxkamadda u sheegay.
Haddaba ilaa aad garabkeyga wax taagan malan, hooyo iima nool aqoon ahay. Intaasa duurkeyga ku jiro ehelkeyga dayaceen oo haddana cunugtan dhib liigu geystay. Haddana gabadha waa korsaday, cadaalad oo baahan hadda cadaalad waayane. Soomaali Maxamed koley Ilaahay wax kaweyn ma lahan, ummadina Maxamed Ilaaha kaweyn oo na wada abuurtay. Ilaahay la iskaga go'a, waxaa sameeyay kalamaba aqaanaba.
Waxaan kaa rabaa qodobada aad rabto in lagu sameeyo sheego, aa laisoo weydiiyo waxa aad rabto aan ku sameeyo.
Cunug waxaa u baahanahay gabadheeda in oo Liibaan DNA la iiga qaado, dad aamin ay ugu dartid.
Waa diyaar, waa diyaar.
Waxaan u baahanahay haddii DNA laga waayo waa in oo 114 ani aan ku dhaarto oo asna ii dhaarto inuu cunugtan asiga dhalin.
Adiga fiiri, Adiga fiiri, asoo markaa ninkaan asfurteen, ninkana maku dul aroosta?
Maya.
Hadalkaas ka fiirso.
Waa ka fiirsada, maxaa?
Adiga maku dhaaran kartaa kitaabka Qur-aanka inuu ninkaan kaa dhalay cunug?
Waa u dhaara karaa, diinta Islaamka Allah iga saaro, weji Ilaaha ku dhaaranaa.
Amay wax kaa baxsadeen?
Maya, maya, maya. Ilaaha marqaate, malaa'iga garbeeg saara qabrigayga anoo isuga, wejiga Ilaahayna anoo isuga. Maanta wix Ilaahay oo ani aan geystana Ilaahay ugula xisaabtamaayo. Liibaan haddaa khiyaano, islaamnimada Allah iga saaro, diinteeda Nabi Maxamed, oolaadeeda Allah iga dhex baxsho haddii laqdaba ani aan wato.
Ninka cunugta kaa dhalay magaciisa tax ma taqaanaa?
Liibaan Cabdi Iimaan Beeri aldhaa.
Mursado qabiilku kiya ma taqaanaa?
Naajac waay.
Waatana. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Shukran. Asalaamu calaykum.
Haa Daahir, calaykum salaam abti.
Waa fiicana, seeta?
Waa fiican yahay. Gabadhi xalay waaye oo familka ay gabadhaas ka hadlayso.
Haye.
Adeerkeed bal wac leh inaan annaga xirna iyo inay been sheegayso, adeertaa wace weydii dheh.
Adeerka lama xirin soo maa?
Wax la xira male, wax u tagay ma lahan. Balanaan ku kala joogna, iyadayaa dhuumanayso, iyadayaa la la'yahay. Gabadhaas qof wax u diidan abtiyow ma lahan. Gabadhaas naagaha meesha saaran oon buubuuninayna ma yaqaanaan, Ilaahay ha ka baqaan. Gabadhaas wax walba ee rabto diyaara loola de. Markii dhiig lala aado ma rabto, markii dhaar lala aadana abtiyow ma ninkaa dhaarto mise hooyadaa dhaarato?
Hooyadaa dhaarata.
Ma ogolo, asiga ha dhaartay leedahay. Wiilkiina wuxuu taagan yahay aniga social media.
Way dhaartay, beejkeedu ku jira Daahir, laga dhadhicin beejkeedana ku jira iyadoo dhaartay.
Haye, ayaa sug, haddaan weydiiya, haddaan life ku weydiiya inaad dhaarto ma ogasha?
Waa dhaarana haa, maxaa dhaarta kuguaa weli masaajida kuguaa maalin jimce tahay, khudbe e tahay. Reerkeygana nambarka ayeeyada aabbe dhasha ku siinaa, waa wace ini loo soo duuli ina kala hadee been sheegsa ayeeyada waayeel waay, been ma sheegi karto. Weydii furaheeda 7 waa qoro.
Adeerka weydii dheh ayeeya.
Haye, okay, ibal dhaara lagu kala baxo, diyaar ma tahay?
Haa, waa dhaarana, ani asna waa ii dhaarana.
May asaga wax u dhaarana, adee la ogina wax dhashay inaad dhalin.
Waa u dhaarana, waa u dhaarana.
Okay, hal sharuudaa qaba Daahiro.
Asaga muxuu ogyaho ka dhaarana? Asaga ma ogobe.
Daahiro, sharuudaa qaba, okay. Hadday gabadhii ku dhaarato inuu ninkaasi dhalay 9kii sano ee cunuga soo korsanaysay, waxaa laga rabaa lacagtoodii kow, waxaa kaloo laga rabaa xaalmarintii labo, saddex waxaa laga rabaa meherkeedii hadduusa siinin.
Soy soy, adigu waxaana jooginaa ka hadlay. Horta ilmihiiaba la isku haysto, horta ilmihi la meelay.
Adiga ilmaha la isku qabta adoo soo sooyey.
Haddee fiiri gabadhu hadday dhaaratid ma bilaa afay ku dhaaranaysa ilaa hooyada
Meesha loo joogo horta ilmaha la xali, ilmaha aabahood ha la ogaado.
Walba abti dhaarta iyadaa diidi jirta gabadhaan. Ha dhaarato haddee.
Ninkaan wuu shakiyey, ninkaan wuu shakiyey Mursade. Ninkaan majaba wuu shakiyey.
Hadduu shakiyey, fiiri ninka Mursade.
Ma dhaaranaysaa? Haye, maya.
Hadday dhaarato maxay dhiibaya? Ciddaan dhaare kusoo ordeen ilaaye dhaarta shuruud bay leedahay.
Weydii.
Codka ii soo diray, idinkama isdirtiin taadiya dhiisi maanta.
Anaaba hadda kuusoo diraa, iyadoo dhaarato ma kuusoo diraa?
Wallahi abti lama weydii, waa lagu soo raadinaa.
Fiiri. Adi isug Isug, adiga ma dhaaranaya mase ma dhaaranaysa gabadhi?
Dadka beenta laga sheega.
Waa dhaarana. Maxaa ahay iika? Maxaa ahay wiilka aabi dadka ilmaadeertiis? Maxaa hayo ninka wax iga dhalay ma ahan islaamnimada.
Asaga ma dhaaranaya, asaga ma dhaaranaya, asaga ma dhaaranaya, asaga sharci
Waa u dhaarana diin maalin jimca u dhaarana, waana leefa kuusoo gala, waana arki doontaa maalin jimca ku dhaarana.
Dhaarta ka baqaa, aniga ka baqaa, aniga kitaabka ka baqaa ee masaajidda la tegi.
Kutabkaa ku dhaarana wili afar faataxa ina ii martiinaaba jeclahay ba diiba an laqdaba aan wato afar faataxa la imaraaba jeclahay bataa.
Meelahaas ku dhaartaa, ha dhaarato qofta dee dhaaranayso, qofta indhaha u shidan ba aniga qoftaan ka shakiyaan.
Waa waasay. Masaajidka tegi, aniga kitaabka ka baqaa, aniga kitaabka quraanka kitaabka ka baqaa.
Qabiilka Mursadaa kuwadaya muudka gal, muudka gal Daahirow, cadaaladina ka shaqaysida kuuran maadaama maxkamad kuu furan tahay.
Wallahi qoftaan indha adeegeeda waa ka shakiyaan.
Muudka gal, muudka gal, Mursada, muudka gal ha.
Adiga ma muudka gal. Soy soy, maxaa murusaa murusaa meeshaan fiiri.
Aan hadlo, aan hadlo,
Soy soy, meeshaan qabiil lagama hadlaayo, meeshaan qabiil laga hadlaayo, ilmaha laga hadlaayo, qabiil ujeedaan.
Hadda qabiilkaa kuwaday, muudka gal he. Markii
Markii tag soy soy, meesha qabiil lagama hadlaayo, ilmaha laga hadlaayo, ilmaha.
Way macaanta, laakiin markii la dhamaystay qaraar noqotaa inay masaasana ka sheekeynaysaane. Daahirow, gabadhu fiiri, laba siyaabadood ay kuu dalbatay. Waxay ku tiri masaajid baan tegayaa oo maalin jimco ay tahay baan ku dhaaranayaa gabadhaasi aabaheed inuu ninkaasi yahay.
DNA ayadoo la mari karo maxaa dhaarkeenaya DNA hala
Haddee muudka galaha ashkeya soo dhamaystay. Laba waxay ku tiri afar afarta.
Mursadaa dhiiggiisa Khafiifa noqon tiri, khafiif weligay ma maqal DNA.
Waa hadda toonaa la isticmaalaa hadda ma ogin shalaba nin daktar ii soo qoray.
Weligeed ma dhicin dhiiga khafiif noqay, ma dhicin.
Toobtana ma soo saartay, geedahana ma soo saaray.
Waa waasha, ani waa waasha.
Daahirow, baasha baasha dhaar
Daar Cali ku waasha, waa waasha Daar Cali soo ma
DNA khafiif noqay.
Asalaamu calaykum Daahir, waa ku salaamayaa. Hal su'aalaan rabaa inaan
Dhaar hadday noqoto wada dhaareena, wallahi dhaarta naga
Agshay ii kaada, agshay ii kaada.
Hadalka maba dhamaysan.
Awow, soo dhow, awow, soo dhow.
Soo waa ku salaam abaa, hal daqiiqa isii bas.
Okay.
Horta Daahirow, gabadhan wiilka ay ka hadlayso waa aniga reerkeyna. Anigu waxaa mataqaanaa ayay Xasne Maxamed Beerey, waa reer Beerey, iyadana waxay ka hadashay reer Iimaan Beerey. Sheekadanna waa aan la socdaa. Dhowr jeerna waa aan maqlay. Marka gabadhan waa la socdaa habareer shugri, waa kula socdaa, waa kula socdaa, waa ku maqlayay. Gabadhan dhowr jeer baa la yidhi DNA mar. Waxa uu maanta lagu kala ogaan karo cunugaas inuu asaga dhalay, ninkaa abtigay ah, iyo inuusan dhalin waa DNA. DNA meesha aniga joyskayga aan aadaya un bes bay tiri. Meeshan waa isbitaalaadku waa badan yihiin, mar walbana warqadda waxay keenaysaa error. Hadda kan hadduu error keenay, DNA dan kale may aado. Meel way badan yihiin, meelaha way badan yihiin, ma aha inay hal meel un keliya ay ku dhegto. Marka haddii ay diyaar u tahay DNA, dhaarba xataa kama rabnay. DNA hadday diyaar u tahay, meel alla meeshaa rabta adi Daahiro u dir oo adaha lagula soo xiriiro.
Okay, qodobaa meesha yaala marka Daahiro. Ha fayeenka dumar laana ahay mo. Qodobka yaala waxaa waaye gabadhan ayadoo maskiina oo reer danyar ka soo jeedo oo ilmihii lagu inkiray bay guri aabaheed leeyahay oo agoonay gaday. DNA ga lacagtaasay marisay.
Ilaahay ka baq, Daahir Diiniyaa lacagta siiyey. Ilaahay ka baq, Daahir Diiniyaa lacagta.
Muudka geli, middaa maseersan atigeeda lama seersan tahay muudka gal.
Ma adaa maseersana, Ilaahay ka baqa.
Atigeeda lama seersan tahay, muudka gal walaal, ah hadalla muudka gal.
Hadal wada.
Okay, hadda gabadhii maxkamad bay timid. Ninkaani suusa waxba u isticmaalin 2 wiig horta saldhigga dhexa ha lagu xiro isagoo nadiif ah oo bartiisa lagu hayo DNA horta laga qaado. Waa qodobka koowaad.
Isu iska gaaraysa xitaa
Hadee muudka gal de, ashkada muudka gal. 2 wiig horta waa in saldhigga lagu hayaa oo jirkiisa nadiif markay noqoto laga baara DNA ga marka laga qaado kadib aa la fasaxayaa. Waa kow. Labo, gabadha laftirkeedana 2 wiig baa iyadana la haynayaa oo meesha lagu haynaya jirkeeda nadiif ayadana inay noqoto. Maanta dhan DNA gisaan buu noqon, saan noqon laguma jiri karo. Hooyada iyo aabbaha gabadha maadaama laga qaadayni gabadhu gabar yar ee tahay, odayga horta waa in la xiraa. Kow, 2 wiig kadib DNA-ga ha laga qaado, gabadhiisana ha laga qaado. Adigu Daahir Cabdulla Cali Sowar gacantaada ku qaat. Maxaa war la isku geenay? DNA-gi ma soo baxay? Afar sharuura daba taala marka. Gabadha raaligelinteedii kow, 9kii sano oo gabadhii lasoo koriyey labo, midda saddexaad video inay soo duubaan ee baraha bulshada soo fadhiistaan ee dhahaan gabadhaasi 1001 jeer waa ku qaldanaa, laga raali noqdo. Afartaas daba taala. Ayadii gabadhii ma yeelan waaye, wiilkii ma dhalin soo maahan, ayadaa laga rabaa gabadhaana.
Jaaka keena gabadhaas walaal.
Adiga dhegayso, ka soo bax muudka. Gabadhi ma maqlaysaa?
Caawa abti.
Isbitaalka lagu geeyo DNA ma ogasha?
Adi gacanta igu geey, ani ciddaas ma aaminaay.
Ayada Gabadheedii waa ayada, maxaa keena DNA ga?
anina hay aamina.
Shuqulba kuma lahane.
Dhegayso.
Ayadaa shuqul ku leh, ayadaa wax isku qasqastay, iyadaa shuqul ku leh.
Iyadoo shuqul kuma lahan, gabadha yaraa laga qaadaya DNA ga. Maxaa ka gal naagta? Naag lasoo qabay waaye, mid la isku haystana maahane, waa gabadhii.
Waa ku maqluyaa. Daahiro.
Haa.
Adeerkee taleefonkiisa ma kuu soo diraa si aa familkeedu ula xiriirtid?
Maya, adiga inaad dhaarato ma ogashahay gabadhi? Sug.
Waa dhaaranaa, dhaar waa ogolahay. Daahir Diini lacagay siisay dhowr sane. Hadda ka horaa u tagay Daahir Diine oo 4 bilooda kasoo wareegta oo dacwadaana ay haysata aan dhahay gabadhaanaa rabaa inaad dacweysto. Abti Daahir, Abti Daahir Diine ogaa baan dhahay. Waa u sheegtay, waan xanuunsanahaan dhahay, kaadbaxsada ay dhibaysa. Abti Daahir, wadaadkaygu wuu jiran yahaan dhahay, qabatiinoo qabaa cunugtasa dacwadeed i haysato, maxaa dacwo kuu kacee dhahay 500.
Maxaa wadnaha iga ridaysaa? Intee meel ila marta anaa iga nixisay.
Warkayga maqal barto.
Ee hadda meeqa burgar isku dul furtay?
Kaadi baxsi.
Waxaan kuu sheegaa, Daahir Diini u tagtaa lagu dhooya.
Ani cabsi cabsi.
Horta Daahir Diini u tagtaa lagu dhooya, Daahir Diini.
Diini iyo
Daahir Diini 500 oo
Wallaahi. Ani qalqal.
Daahir Diini 500 oo isiiyey, 500-ii maxkamaddii waxaa ka dhigtay runteed waaye. Wax kale ani maanta aqow malan, go'aan gacantiina ku jirta, anaka na kala saara meesha ii dirtina diyaar.
Horta maxay iga cabsiya aniga sidaba hadda anaa adigu sheekaysanay, wadnihii baa i dhacaya, aniga kaadidii baa iga socota, ninkaygu wuu suuxaa. Imise program abdul furta hadda ana qalqala iglis mogt hadda ana caadi mihi, qof caadi mihi, kiiska focuska haga leexanin.
See dareemay marka?
Wallahi waa qalqal ani horta maskaxdayda.
Wallahi hadduu qalqalaa taa maxkamad qaban karo wiilkiis.
Aniga shaqadii aan ku allahay anaa doortaba.
Adiga doon abtiyo, gabadhaan familkeeda gacanta tahay. Gabadhaan waxaa dhahdaa, abti, hal qof oo mas-uulka ah keensa dheh, annagii qofka u keena, annagaa jecel gabadhaas inaan caddayno. Gabadheena yartaa annagaa rabna, haddaa annaga dhalnay, annagaa wax walba bixinayna. Gabadhaan xaalka iyo wax ay dhiibay ay sheegayso aniga hala weydiiyo noocay rabtaa. Atab teleefonkeyga abti waa haysaa.
DNA-ga waa ballaminaynaa, wiilkiina soo xiro ku dheh, 2 wiig xabsiga ha ku jiro ku dheh.
Siday rabta u yeelaayo, laakiin yaa ii caddeyn karo?
Daahir, gabadhan cidda laga deyriyeene, cidda la raadinayo maxay tahay? Wiilkan dartiisa loo deeriye.
Isugu bar.
Familka waxbay ogol yihiin wallah.
Inta barnaamijka ka war haysaa, inta ku soco, inta warranay, sii daa, sii daa.
Sooy sooy, waa kugu raacsanaya fikradaada baa. Gabadhan ciddeeda ninkaas dartiisa loo deeriyey. Cidda sababta loola xiriiraya maxay tahay hadda? Ayagaa 13 sano banaanka ku tur, labada meelba way ka gubatay. Maxay u qaban karaan cid mar hore deeriye oo ninkaas dartiisa u deeriye?
Okay, aniga hal mid baan ballan qaadaya, maadaama reerkan ay reerkeyga yihiin. Awow ikaadi, awow ikaadi.
May Familka wiilka wax kastay ogol yihiin, wax kastay ogol yihiin.
Awow ikaadi. Daahirow, gabadhan meel alle iyo meesha adiga jeceshahay DNA ugu dir. Haddii ay hadday naqato ilmahaas inaan annaga leenahay ee reer Beerey ay yihiin, waxaa xaqiiq ah oo ballan ah raaligelin in la bixinayo, inta ay cunugaas ay haysatay in la siinayo, in maxaan ku yidhahdaa.
Isbitaalka Hodan ayaa lagaa rabaa adiga iyo gabadhaada. Ninkan isbitaalka Hodan baa laga rabaa. Isbitaalka Hodan baan wacayaa. Isbitaalka Hodan maskigiisa labadiina.
Ay suge.
Laakiin Daahir
Hadduu lahaan waayo, soyseedan soysay hadlaysa, haddii cunuga lahaan waayo wiilka maxaa cala?
Daahirow, anigu fikrad baan qabaa.
Hadduu lahaan waayo maxaa cala? Hadduu lahaan waayo, hadduu lahaan waayo.
Dhageyso horta, kow, DNA-ga intaan la qaadin, anigu waxaan qabaa horta ninkan drugs in laga soo baaro kow.
War ninkaan annaga boliis baana.
Haddii DNA-giisa kusoo baxay marka.
Ninkaani meela la geynaa, meeshaasoo looga qaadaa DNA. Dhakhtarkaa noo sheegaya wixii ninka laga rabo.
Soo DNA da iyo drugs shaqo iskuma laha.
Sug horta adiga.
Dowladda fiisa bixisaa isku bedeshaba DNA gii xaas ka kale DNA
Niyadan niyadan ka bixinaa, niyadan daaji ka nahay. Daahir ba hadda ka 200 milyan ku duceysay.
Hal mar iisug, fiiri, soy soy, hal mid fahan, inaad hal mid fahan, dhiig uma baahna DNA, dhacaa bis u baahan yahay, gooska laga qaado ama carabka laga qaado.
Dheecaanka Gooska laga qaaday too taabuu gashtay laba jeer ee lacagta ka khasaartay gabadha ee lacagteeda dhaxal ay u heshay ee ku tagtay meesha.
Taabuuga adika waa u gaday, taabuugiina wasay, taabuuga adigaa u gaday.
Adaa taabuu
Ayada raali soo uma ahayn.
Qurunsaday oo xunka.
Adeer Daahir hadda.
Nin ragoo Ilaahay kaa dhig waa sii caaytamay ka hor.
Caytamin dowrada ha caytamin, adoo hadli kara ha caytamin.
Xishooday.
Wiilka ha cayn, waa maamulka qolku ka mid yahay.
Maya, gabar miskiin oo dulminaya wuu sii caaytamaya ka warna soo nin rag Ilaahay ka dhigay.
Aniga dumarna la caytama liguma soo karin, waa caadi, waxaa rabta dhehe. Fiiri, taabuu iyo waxaas wax maalaa yacni waaye. Ninkaa dhalinyarada ha laga qaada dhacaanka, dhacaan caadi bisaa loo baahan yahay, ama gawska ama carabka, dhiig dhamaba loo baahnaba. Maxaa dhiig lagu
Aniga hadda kadib aniga hadda kadib qabiilista ma ahaanti, laakiin qabiilista isku bedelaa. Qof dambe oo saxda halkan hala soo saaro, geedkaaba igaara. Hadda kadib waaba difaacaaba, hadduu qaldan yahana waa difaaca, hadduu saxan yahana waaba difaacaaba.
Soy, waxaa meesha noogu joogtaba intaas soo maahayn.
Saa samaynayaanba anigu marka maxaa bilaadiga iga dhiga marka?
Soy soy.
Meelaa u socotaa wallahi.
Wallahi hadda kadib qof saxda bal halkan hala keeno, anaa gacanteedu ku tuuraayo weli.
Oh.
Aan leeyahay waana difaaca.
Oh, fiiri, soy soy, waxay tahay inta u taana dhiiggii la qaadan, waxay ku leedahay 9-ka sano wiilka la koryahay lacagtiisa.
May horta may wiilka aniga waxaan kusoo horjeedaa wiilka waa loo xirayaa.
Haddii markii la qaadayo
Soy soy, waa loo xirayaa, diyaaruba yahay bay. Soy soy, naga daadee.
Wallahi hadda kadib aan ku iri sacad aan ahayba, qofku sii dhaaba madaxa dhulkuu dhigayaa no.
Deg aan leeyahay meeshaan saca looguma talagelin, boqortooyo waaye. Waa noo taalaa iska yihi fuusta noo bilowda soomaan ha socota marka.
Way soo inaad wallahi gabadhan wejigeeda beenaan ka dhaxarka wallahi. Wallahi billah xalay dooraan ka shakiyay gabadhan wejigeeda.
oo Tallaahi gabar la dulmiyey. Aniga niyo qofka qalbigayga ii sheego markuu dulman yahay iyo markii laga qaldan yahay. Gabadhan gabar la dulmiyey oo la iskugu tegay, walahi codadka waa kuusoo diri kara, dariskooda iisoo duubay.
Maya, inaad fiiri soy ani midaan ka shakiyo waxay tahay fiiri.
Igu dhahay wallaahi bilaahi oo tallaahi awlaadeeda Allah iga qaada kuna waxaa la igu dhahay gabadhaas waa la dulmiyey.
Soy soy. Okay, abay fiiri, hal mir soy hal mir isku fahmi gabadhan aniga xalay waxaa fiiri xalay waxaa uga shakiyaa ku sheegay dhegeyso, waxay ku leedahay gabadheedii waxay u raadinay aabbihii dhalay, dhegeyso.
Codadaa la iisoo duubay wallaahi.
Ma maqlay soy gabadhii waxay u raadinay aabbihii dhalay, waxay leedahay cabtooy waay kan waay fiiri.
Markhaati aan kuu dirsan maogino hadda waa cabtooy dee ninka.
Maya may see u dhihi kartaa marka gabadha ee aabaha u raadinayso see u caynay ninkii qabi jira ayada see macquul ku tahay gabadha?
Hadda waa ninkii fiiri, nin ilmo kugu inkiray asagoo xalaalkaaga dhalay wuxuu yidhi ilmaha amaane ma amaanaysid abti.
War maya. Ani waxyaabaha fiiri. Ani waxyaabaha u guurso waxaa kamid ah naaga ani qabo maba i cayn kartaba, see ii cayn ani?
Weliba anigu waxaan qabi lahaa inay caysaba tiraahdo bir.
Ma cayn karto, ma cayn karto gabadha.
Balaq waa inaad tiraahdaa sii ficlad weli qolkayga kuusoo furaa markii DNA ga ku guulaysatid ii imow aniga.
Gabadha in adeer fiiri runta khiyaaliga
Ani ma maqlay.
Fiiri ilma adeer khayaaliga soy in adeer khayaaliga inta ka baxdo gabar aabaheedii u raadinayso aabihii caynaysa marka maxay tahay waxaas?
Iisug iisug, may maqlay? Markii DNA gi iyo hoosha dhan kuusoo dhammaata, habar yar, qolkayga imow, ninkaad caayaysa aakhiraad u diraysa, anaana garab kugu siinayo. Balaqaa leedahay, dalaq damaan leedahay, aakhira u dirayna.
Marka maxay ka qaaday Marka?
Weliba magac anaa kugu raadinayo, magac bataati baa iska noqdee, magacan kuu raadinayna haddaan nahay team drama.
Aniga waxaa ogaada dumarka daahiro ma xishoodaan.
Siduu u hirgalay dalaq dam magac u hirgalaan raadinayna.
Fiiri, adiga ninkaan tiraa waa balaq, maxaa laga bedelaa?
Ah, dumarka
Qof meel fadhiiso oo cayta maxay bedeli kartaa?
Magacaasaaba nabar ku ehe, magacaasaaba nabar ku ehe.
Fiiri, in meel la fadhiisto balaqaa tahay ay ka
Dumarow fiiri soy soy maba xishootid ninku saa u caynay.
Idaacadaan geynaynaa dalaq dam idaacadu kasoo bilaabatay.
sheekayso baalkaaga saasa. Ee hadda maxay soo kordhin kartaa? Ani waxaan rabaa inaan ogaado dadkiina xoogaa maskaxdaada kaa jira. Qof cay wax loogama qaado. Waxa wax lagu qaada gabadha u baahan tahay in gabadha la caawiyo, ee DNA gabadha loo marsiiyo, odayga loo marsiiyo, la xaliyo.
Waa nabar waa nabar waa nabar.
Qof iska caytamay muxuu gooyaa? Haddaana 500 qof soo naa iga soo furtay tiraa waa balaq, xayga gooyi kartaa?
Horta waa xalinaynaaye, bal DNA ga horta noo soo xaliyo.
Ani maa maskaxiyan xanuunsan mis dadkaa waalan? Anigu uma haysto qof i caayin wax iga qaadi karo, laakiin qof fuustay igu riixa iyo qof ila garta waxuu iga qaadi karaa.
Anigu dumar markaan nahay ragga meesha laga taabto waa naqaanaa. Daahir Cabdulla Cali Sugaada la goos weyne.
Haye, adiga inaa cayta martigiyaa weydiinaa marka. Adiga inaa hadda caytato ninkaa qolka kusoo furta Mise in lagu xaliya artaa?
Maya dheh hadda, maya dheh hadda, maya dheh, maya. Maya dheh, habar yar.
U imaaday cadaalad iyo fida abti macaan. Ani cadaalada kugu imaaday inuu nin meeshan ka cayto mina qof iska hadla mu imaanin. Ilaa hadda ninka cunugta dhalay waa la qarinoyaa, ilma adeer le rooroy, nin Muruso le rooroy, nin qof le rooroy.
Naag nool.
Ana ilaa hadda ninkan uma jeedo wax cadaalad iyo saaran uma jeedo.
Maasha Allah.
Adiga ma ninkaa rabtaa mise cadaalad rabtaa?
Ka xaqay meel iiga saar.
Soy durbaanka jooji, jooji durbaanka.
Daayiro, ninka maa soo saartaaday ninka gabadhan ilmaha ka ku ureeyey maa keentid
Okay, berito berito isbitaalka ayaan kugu ballaminaya. Ninka haddaan la hadlaa caawa lifeka bardhawaan xiraa nin la caawinayan xiraa say dadka u aadaan caawitaankiisii. Markaan xiro waxaan rabaa kadib ilaahay kuma samadiide isdiyaari.
Daayiro, anaga abtigan iyo adeeradan iyo eedooyinkan ordaya ma rabna. Anagaba eedo iyo abti waa leenahay, ma fahante? Gabadhan ninka ay wax kala dhexeeyaan ay raadinaysa usoo saar meeshan.
May ninka ma social media
Gabadha cadaalad gabadha cadaalad ma aha. May taleefonka ka wacaysaa by phone
Oo eedooyinkan soo fuulaya abtiyaashan maxay qabanayaan? Ayaga waa gabadha uurey ma ayagaa gabadha guursaday?
Ninkan qofta inuu arka araggeeda dhibaayo.
Wax guursada lama yaqaan. Aniga hadda naagtaan dhiigay dhiigay u karisa aniga haddii waa shaba.
Calaa kulli xaal anaka ujeedadeena gadaalan ka hadli doono dumarland haddaan nahay. Hadda waxaa meesha ugu imaana maxkamadda cadaaladaan rabnaa, gabadhaas yaroo sakiirtan cadaalad u rabnaa.
Ee isbitaalka hodanaa wacayaa, hodanaan idin diyaarinayaa inaad tagtaan oo DNA meesha lagu wada maro.
Bal odaygii iyo gabadhiisa Maasha Allah.
Wixii lacagana ayagaa qabaan, mursada qabo, majabaa qaba, wixii qarasha ayagaa dhiibaayo, reeberiya qaba.
Ayagaa dhiibanaya haa gabadhan.
Ayagaa diyaar u ah lacagtooda ciddaas.
Ah. Tan xoogaa horta waxbaa iyada lafteeda ku jira.
Adigu waxaa sameynay gabadhaada le wad isbitaalka la geey bis.
Waxaan ku weydiinaa gabadhaada maxaa u xambaartay?
Adigu isbitaal noqo.
Gabadhaada weyn, naag weyn waa, maxaa u xambaartay? Isheg.
Waxaa loo xambaari waaya ilmaha.
Ayadaa dhashay maxay u xambaari weyse?
Kan hadda calooshada ku jiro waa iiga yartaa, iyadaa iiga dheeman, iyadaa ii ah inta haddaa dhalaya taa.
Maya, maxaa u xambaartay?
Waaba jeclahayba kabarne.
Maya, maxaa u xambaartay?
Waxaa loo xambaari waaye, waa hooye.
Anaaba dhalay, maxaa maxambaarnamiya gabadheeda hadiiba oo duudkay ku xirnaa waa ku xiran lahaa.
Cambaarka ma laysku haysta? Daar Cali soo caawa meel u janjartaay maa sheegid walaalo.
Haddana gabadhan waa medical, il bay leedahay gabadha, hal ilay leedahay.
Hal ilmaa leedahay.
Aniga
Ilaa la'sanahay.
Ee naagta hadda goor caawi jirata ma noo sheegtid? Naagta hadda goor isha oo iliga u jirate oo caawi jiray.
No, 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 isha waxadaa saaran maaha, adeer.
Aniga naag digli mirif Micna daram ku qaraabta abti Daahirow. Naag lixda lixaad qabto shaqaysanaysaa.
Hadda goor caawiya aniga kuma caawin.
Ima caawinin.
Horta Daahiro, Sawirkii gabadha aad tiri shalay ee dadka dhahayeen 14 jir waaye, 13 jir, wallaahi oo bilaa oo tala 9 jir xataa anina qiyastaa umalayna 10 jiraan ku qiyaasaysa iyo 7 jir.
Ima caawinin.
Waa kanaa gabadhi sawirkeeda, fiiri. Ha, zoom.
Maisha waxay tiri jadeeca iga tuurta may tiri maaqaa ilbaa iska tahay.
Naag ilaa ma ii keentay hadda goor?
Ma aragtaa gabadhaas yar? Ma ujeedaa, Daahirow? Si waa cunug yar waay, xijaabka qof weyn ka dhigay. Hooyadii ayadii umalaysaa.
Hadda goor naag ii keentay anaa caawiyo ilaa.
Adeer, isheeda ma la isha waxa xuubaa ka saaray in laga qalay rabtaa.
Ah, may taas il riya ugu jirtay.
Ishaada kusoo dhaweey, toos ku qabad ishaada tus.
Maya, anaa
Ishaada
tus.
Igu soo dhaweyn, igu soo dhaweyn, igu soo dhaweyn. Jooji, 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 anaa ku qalay, anaa ku qalay, jooji. Markaa hawsha kaa dhamaatay anaa isbitaalka indhaha ku ballaminayo free.
Maxaa soo dhacday, Daahir? Xana soo dhacday. Ams, ams.
Jooji.
Ams, Daahir, ams, xantan dhegeyso. Idinka ballaariska daawana mafahma, caadi iska dhigan oo macalla idinku taale.
Naagaha stress ay qabaan. Bal hadda waxaan ka dhegeysanaa waxaan.
Alla Daahir, waa ficnaanaysa. Aamus dee, Daahirow, macaan waaye. Shukaansi waa nin daacad ah uu leeyahay, aamus.
War gabadha Musa gabadh shaqaalo waaye. Imanka Allah kaa qaada adiguna meel kasta
Magaceeda nina shukaansanaysa waa caadiya daa.
War saar saar.
Laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuul Allah. Qolka jiiskaysa ahaa.
Ay soo horta muwaalanta maskaxiyan waa loo kaa shakiyey. Walaalay, aniga ku fahmi lahaa.
Daahir, si
Waxaan maxaa kaa soo gelaya naagta naag shaqaale iidaa waaye.
Maya, iyada waa jeclahay, waa jeclahay iyadii waaye.
Maxaa u ballanqay
Intaasna oo habeen dhamaysa nin naag
haddana haddii ka war annagoo daraamo raadinaya naagtan jaraqwala ka sheekaysa inta habeenka caaca ma xasuusataa?
Oo habeen dhamaysa dadka qolkayga jooga weydii, nin iyo naag isqabo ee naagta ninka caynaysa xataa. Aa joogto mogido.
Adiguna waxaa kaaga yaaba Amaalay meel unbaa la'da. Naagtan waxay rabtaa inay mataqaanaa ku ballaqdo codkaaga. Nin baad leedahay kii lacagtaa tahay, nin baad war u guraysaa, waad kasoo qabseen leef. Maxaa kaa qalda horta adalo adiga? Ma ay korsima keenaysa waxaa dhibaataa.
Aniga hadee ani wax sir sir maba ka sheekeysanay, nin oo calaacalaaylo ahay mugdo soo soyna alaabahaas daraamadeeda waa.
Ma ahayn Ninka adaa u calaacalaysa.
Wallahi na ani ma naag calaacashmiya abtiya.
U sheeg ayeeyo, u sheeg.
Lacag loobaa tahay, boqorka lacagtaa tahay, tujaaraa tahay, wi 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 wi.
Naag calaacashmiya ani.
May qasab waay boqorka jisaarka lacagta waa la hadal siina.
Horta naagtan yay meesha loo saaray ogaade.
Bal aniga lacag haysaa ay soo wacdo.
Ubaxdan yaa waay u ba.
Daahiro, waa aniga, waa aniga boowe.
Iskay xasuusi.
Daahiro, horta caawa si fiican madaxa laga haya, caawa ma hadli karee. Gabadhan istaahil waa gabadhaa tiri soo noqo wiiga hore ogaadeenoo adeerka u ahayd, makaahilka ahayd, ma fahanta?
Haye.
Haddaba gabadhii waa xanuunsan tahay, waxna looma qaban, ma fahantay?
Gabadhan hal nin buu hadal iigu dhiman yahay iyo gabadh giftirada. Haddaan lacagta ka soo waayo berito sadaqa aruraan in samayna.
Adeer, idhegeyso, waxaan kuu sheegay aan dadka kuwa igu dheganay sheegaya. Aniga qof isoo waca iyo qof ila hadlay iyo qof ila xiriiranaya ma jireen. 4 beri basaana ii dhima 12-ka inaan xaroodo waayo. Taariikh 28 la iga baajiyey, haddana 13-ka in la qala waayo. Waxaan waa buro naaska iiga taalo, way isii faafaysaa. Soysay waa ku baryaa, luuqa iisoo galkaala ku tusee.
Maya, maya, habar iga daaxa, walaah ma daawan.
Marka aniga Dadkan iga daa.
Maya.
Ani Soomaa fiiri ogaadeen dhan iyo halka anigu dadka igu dhegan ay haysto waa Muuse Gumcada. Muuse Gumcada halkaa iga dhig ee Soomaalnimo ma la ii caawin karaa?
Wallahi Daahiro, kansar easy maaha, it's not be easy, Daahiro. Gabadha caawi, Ilaahay ka
Ani waa xanuunsanahay, neefaan qabaa.
Dairow.
Hadda 2 beri isbitaal
Dairow.
Wallahi naaska easy maaha kansar eh.
Fiiri waxaan kuu sheegay ani.
Sooy sooye, haddaa arki lahayd naaska waa yaabi lahayd, Daahiro. Gabdhaha reerkooda
Maya, I know cancer is not easy wallahi oo naaska
reerkooda waxay dhahayaan ma xanuunsanid, Aniga hadda way caynayaan.
Weyne waxaan ku tusayaa.
Aniga hadda Hadda maalin hore waxaan ku iri waa ka baxay afaarahaaga, waa qolal baa layga soo furtay. Marka qol kastoo layga soo furtay, gabadhaa miskiinta walaashay dar ilaahaan ku bartay, TikTokaasaan ku bartay.
Gurigayga ma joogay, dhegeyso, gurigayga waa Nairobi waan kasoo tegay. Isbitaal 3200 aan haystay. Bahashaasa maantana isku daawada neefa iisii dheer, waa xanuunsanay garbasaarkaas.
Meeqa waa abaayo lacagta u baahan tahay in laguu aruuriyo hadda?
Garbasaarkan waxaan qabaa TikTokgayga soo fiiriya. Isniinta hadda ma ahan, isniinteeda kale TikToka markaa imaana 14 beriyaa garbasaarkan aan qabaa. Please, waana baryaa calan Soomaali magacaas oo xataa calankan waan iska dhigi rabaa.
Meeqa waa lacagta u baahan tahay oo lagugu caawin?
Lacag 7500 eed waa 8000 bas ay ugu filan. Naaskayga hadda fiir raacaan oo bilaabay kasoo igu noqon karaa burkal hadda iga soo dhaco naaska la iga tiri karaa. Aniga ninkan hadda aad sheegayso shuqul kuma lihi, isma xiriirino. Magaca Masugu maxaa lagu alaalinayaa? Maxaa iga kala magaca Masugu maxaa aniga maanta intaan noolaa qabilaaye.
Gifti haddii laguu soo diro ma kala bixi kartaa, istaahiley?
Ani gifti waan la bixi karaa, laakiin gifti lacag la ii aruuriyo.
Walaalayaalow, intii intay sii hadlaysa, cid kastoo wixii awoodda gifti hanaa ugu sii dirto hooyada. Wallaahi bilaa waaye.
Aniga neefa neefa waa iisii dheer, gurigayga ma jooga, xataa Nairobi aan usoo tegi rabaa. Ani weligaan wax xamra kamaada xamra imaa rabaa Nairobi, xataa ani ogaadeen baan uga soo tegi rabaa, weliba Masugu maxaan uga soo tegi rabaa.
Walaalayaalow, qof kasta wuxuu awoodo sadaqa u tahay ha u diro. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Qof xanuunsan baa waxaa laleeyahay sug, dagaal aan ku jirna. Aan dagaalka maxaa iga gala? Waxaanu igu sameynaan xanuunkaanu igu yaala, anaana seexanin, anaana joogin, anaa habeenay maalin sidana, anaa neef iisii dheer tahay, anaa raajitiin aan ugu xiran karin aan ku dhahay, wax yar aan samaysan karin aan ku dhahay. Ana waxaan ku dhahay salaadii ilaahay ku tukanaya ogsa hadda anaa ay daacadiga ma fariisan kari, ma seexan kari. Naaska waa ogtiin, naag dumaran baa garanaysa markuu ilmaha nuujinayso wax yar ilmaha uu kaa dhinto xanuun yahay, macadala iyadoo burikaaga taalo.
Walaalayaalow, walaalayaalow, qof kasta wuxuu awoodo ha usii diro intuu odayga mashquulsan yahay. Qofka gifti doonaysa ha u geeyo.
Daahir Calos waa marka adeero macaan inaan ku imaaday qof ogaadeen qolkiisa weligay hal maalin qol fuulay hadal yariis aan dhahay qolka qalandiidu ah hadalkii anoo dhammaystiran baa xataa ka tegay. Qol aan qabsaday waa beentood, waa WhatsApp wey, WhatsApp baa iskula tagnay, WhatsApp baa isla hadlnay. Weligay qolkaaga igu horeysa qol aan soo qabsaday, qolka qalandiidaan qabsaday. Hadalkiina meeshii ama sugmacda iga soo daba fuuleen ee waxaan ku dhahay deg i dheheen, anoo hadalkii xataa dhammaystiranin, wixii aan dhihi rabay anoo xataa dhammaystiranin. Marka walaalo waa ku baryaa, adi waxaa dhahdaa Sacad waxaa isku nahay, ani waxaas dhan wax ma iigin, ani magaca Soomaalinimaa lagu caawiyo. Haddii maanta aan dhinto bari waxay qaadqaadaysay, way wadanaysay, waxaa dhahaysay shalay way nooleed kana ay dhahaysay, laakiin maanta intaan noolahay oo la ii badbaadin karaya badbaadiya.
Gabadha maxay la aamusan? Naqaskaa ku dhegay. Soysoy gabadha u hadalnaa.
Muudee gashanaa, muudee gasha, ma fahante? Way ooynaysaa umaleynaa. Ilaahay ha ku caafiya abaa, ma fahante? Insha Allah waa kuu duceynaynaa.
Baa neefa qabaad wax yar marka naqaska igu dhegay daawaysta.
War u duceeye, faatixada ha loo mar gabadhan miskiinta. Waxaa laga yaabaa intiinaas shantiinaas 106 lix, waxaa waa 5600 oo qof. Waxaa laga yaabaa faatixada isugu martiin inaysan beri dhakhtar u baahanin. Wallah faatixada u mara afdaarna, faataxa ii mar ku dhisi qaasa, ma fahante?
May qur-aanka waa kuwa loo baahay, ma diidan, laakiin bura igu taala baani burada laga jaro waa haddii kale way igu
Kaaniyaa haya warkana sii.
Kaaniyaa waa tan, maxaa la dhahay?
Kaaniyaa ma joogtaa walaal?
Waa jooga.
Eekey waa ku salaam.
Ana ninka la rabaa, ninka waa liga qarino, ninka ba rabaa bani ninka tala soo saaro.
Walaal eekay Qofkaa ninka jecel bay u qaaday iyo weydiiyo.
Ninka ugaa dheganta aba ma lagu qabaa, ma lagu furay? Ninka markaa raadinaysa taaniyahay.
Walaa walaal eekay ninkay uga dhigantaa Mursada isnad easy soo qora.
Waa lii qabaa Waa lii qabaa, ninka la qarino inta la soo saaro.
Ninka hadday ku dhahaan waa ku xal marayna wax kastaan kuu sameyn.
Mursada isnad easy. Ma kugu celinaa ninka walaal?
Maya, maya, ani maba aaminayba. Afarta faatixa ku ama dhaarteeda ku go'aani maba dhiyayneed oo Murusado dhiibeen oo laaluusha deeraha dhiibaan ma aaminay.
Kaaniyaa ma jeceshaa ninka aad dhiibaa ma jeceshaa?
Waa jeclaa cunugayga aabiis hore ahay maxaa.
Ya waa cadaysanoo daawo dhiibaan waa jeceshaa gabadha ha lagu celiyo wallahi billah talo kale ma jirto.
Maya, nin ay qabaan hadda mara walaalkay waa, laakiin cunugtaan inuu dhalay Ha cadeysto.
Oo waa lagu qabaa miyaa hadda?
Ani hadda nin waxay qab raxweyne shan caruur ahay alxamdulilah
Gurceel soo dhawow wiil gabaabti.
Laakiin wiilkan ina adeeryaashiis tirada ka bateen oo garab taagan dhihaynad anaka dhiiban dhooyin maba aaminay baani. Soomaali Maxamed kale aamina.
Adi ninkaa ciddiisaa kasoo horeysa iyagaa meel kaa saaraya maxaa kartaa?
Maya, maya, ninkaba maxay la qarnoyne? Ninka maxaa loo qarnoy? Lacag ay ula soo boodeen.
Adi ninka maxaa kartaa ninka ma aroos leeda? Adi ninka maxaa kaa gala adi?
Wejiga cunugta, wejiga cunugtii waxaa lasku arkaa ninkaa lasku arki lahaayba Soomaali aa arki laheedba.
Maxaa la isugu arkaa?
Maxaa loo qarnoyaa?
Wadankan waa la hormaray abaa DNA lagu marsiinaa ninkan ama afar faatixo daaseed.
Faatixada walba iroon.
Haa, muhiimada taas waa muhiim.
Afar afarta iroon hal iroon.
Waraa Saan giftiga baalkan igu soo tuuranaya, falaawarku iga dhamaada, falaawar igu tuura.
Deeqow, maamadii gabadhi ka tahriibta ku saaran tahay ah.
Ay.
Maamadii Masar aa balaminaysa.
Walaal eekey.
Abaay, abaay queen.
Mursada is not easy. Qoftaan iyadoo caytamaysa miq 15 beri way iga hor imaanaysa le maalin kasta welilow markaasi TikToka.
Qof ilmaheeda aabood caynayso qoftaan ani markii hore indheeda
Caayada see u caytamaysa le ilaahay ma ku tuso.
Qalbiga ka caytimaysaa qalbiga. Caayada qalbiga.
Bismillah qaluubtii qalbigii qaaye ka caytamaysa daaragti.
Waa qoftan dhibaato kale wadataa, ilaahay familkaasna ka furfuro. Wallaahi ninkan ninkii gabadhan qabay nin dabeecad badan waa, maasha Allah.
It's not easy. Kaaniya caaya waa ku caayna haddaa ku dhahdo 2 beri ma dhalaysidaa ku dhah 2 bil 2 beri.
Dabkay ka dhigtay cidda.
Eber ee ka dhigtaa ku dhah.
Fiiri.
Reer beere horta
Abay queen, waxaa ku weydiinaa, fiiri ubad aa dhashay.
Cidda reer beere la dhamu nool horta.
Fiiri. May maqle queeney, adi ubadaa dhashay, ilmahaaga aabahooda raadinaysa, maslaxa ku raadinay mise dagaal iyo caaya ku raadinay?
Maslaxaa ku raadinaya, maxaa dagaalkeena?
Tan kale nin adig ku qabo caay ma yeelana, ma yeelan kara caay? Caay ma yeelan karo.
No, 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 no.
Marka gabdho la isku xishoodo ilmahaaga aabahood
Ceeb waa qof noloshiisa dhex martay inaa caysidba ama meel usoo fadhiisato qalad aa u arkaani.
Beero waa awoowe awoowanayaa la afaarihiisa lasoo gelin ninkaa la caaya dirin.
Ilmaha aabahood yaan lacayn wallahi queen, ceeb waa taas.
No, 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 weligay ale never ever xatee in my life haddii xatee oo duqoobo xatee meel ma usoo fadhiisanaani.
Hadduu gabadha hadduu xataa ninka kugu xumaado maaragta waxaa lagu dayaa maadaama ilmahaaga aabahood.
Cidda waxay leeyihiin magaca awoowaha noo daysa, inta kale hadday doonto hallay.
Maya qasab maa dee, maya awoowe markii laga yimaado adeeraa joogo, abtiyaa joogo, habareeraa joogto.
Maya, maya, maya.
Muhiimadda waxay tahay gabar kasto ilmahaaga fiiri inaad maya runta haddii la isku shaafici gabadha ilmaha aabahood maarata wallahi xurmuu kaa mudan yahay.
War waxay dhaafta mal waa isku dartaa ku dhahday ee tusad.
Waxaas waa ceeb, ilmahaaga erey lama geliyo erey.
Fiiri Agshayo horta hore fiiri ilmaha aabahaas oo ku gabadha maya Gabadha ilmaha wuu ku inkiray maahano, maxaa la ixtiraamaa?
Ninka meel dheer wax geysta dee liibaa meel dheer wax geysta.
Nin ilmihiisu inkiraa la ixtiraamayaa miya?
Naam ilmihiisa muu inkirinay gabadhaan dee meesha shaki imaadaa lagu dhahay fahan adii weliga allaha hal qof oo dhiban haddaa aragti qofka kale lama fiiriyo halo.
War meeqaa Soomaali ilma lagu inkiri jiray fiiriya gabdho gabdho Soomaali meeqaa ilma lagu inkiri jiray soo korsan jireen.
Maya, maya, shaki hadduu imaado DNA ayaa yaala dee.
Haa, weligaa qof hal dhiban haddaa aragti dhibanaha kalena waa inaa eegtid.
Midda laba gabadha waxay ku leedahay gabadha waxay ku leedahay ninkay gabadha waa koobigiisay leedahaa.
Ma ko imaanaya naag
Ha ahaado hadduu rabo adi wadankan teknolojiya waxaa yaala mogtahay casri waaye.
Shaki waxaa yaal gabar isla wareegtay markaa kow soo aroostida oo wecel kuu keentaa la dhahay shaki naag bikrada la jibiyey oo wiil loo dhalay ninka gabadhiis inkiraa iga shaki badan.
Natasha, welcome. Idageyso.
Queen walaa queen.
Hee boobe.
Bekar la jebiye maxaa laga wadaa?
Yaa hayfa waa bilowday xayeysiin qadar xayeysiin. Habrataashaa u deganaa soo qabo.
In inta la qabto beer iyo keli lagala baxo labada keliyood, wallahi waa adag tahay sheekadaas.
Waa xageena? Waa wadankee?
Keliyaa mise keliyaa lagala baxaa?
Labada keliyood iyo beerka.
Ma la dilay?
Waa wadankeena?
Kenya, Kenya.
Innaa lilah, marka ma la dilay mise waa lala bax dhaqtar inta loo geeyey?
Wallahi bilaa Safiya sawirkan aragtaa fiicnaanada bay waa qanci lahayd wallahi.
Miyuu nool yahay marka?
Safiya lambarkeeda ma haysaa?
Wiilka miyuu nool yahay marka?
Daayir ahay daayira WhatsAppka igu soo tuur. Aan
Gaar hal mar u dir Safiya, Safiya hal mar u dir gadaal habsi kartay.
War miyuu nool yahay wiilkii marka?
Batroolow, inaad labada keliyood qof lagala baxay beerka ma I don't think so inuu noolaanayo.
Waada waa fiiri, way ka jirtaa Afrika waxaas carruurta la waayayo, dadka la weynayo. Soomaaliya ugu dara welibana uncontrol ah oon dadka la ogeyn bal la weynayo meelay ka dhaceen, ma garata? Meeshaan waaba laga yaabaaba qofkii waxa sameeyey in lasoo qabto oo la hele oo kaameerooyinku soo qabtaan. Marka dadka Soomaaliyeed dhibaatada waa haysataa, ma garatay? Waa hadaa hilibkooda faranjeerada lagu guranin bay fiican yihiin.
Laakiin batrool inta adeerow fiiri, waxbaa la gataa, waa maqli jirnay, bal kili qof yaroo miskiina uu leeyahay haddii lagala baxo.
Xaggee aadaan dadka tahriiba? 10%, 5% baa ka soo gudubtay, inta kale waa la waayaa. Soo keliyaha lagalama baxo. Dad baa waiting listiga ku jiro isbitaallada jiifa, ma garata? Waa adduunka oo dhan isbitaallada oo wada lacag haysta, ma garanaysa? Marka
Ee waa dhintay ninkaan, waa nin dhintay.
Dad baa ka baac mushtaraya.
Inna lillahi wallah, been maaha wallah.
Waraa Maraykan waxay sugaan xilliga samarka ah ee dadka wadnaha iyo beerka iyo u baahan, xilliga samarka ay sugaan ee dhallinyaradu markay mootooyinka qaataan, ma garatay?
Sax.
Ee dhallinyaradaas waiting list loogu jiraa ee kashilka soo gala mootooyinka.
Kiliyahooda lagu jira maa kiliyahooda?
Ha, waiting list baa loogu jiraa beerkooda, cunug yaroo 18 jir ah, 20 jir, shan.
Codka ilaa.
Maxaa waxaas?
Codka kugu soo celiya, sug sug. Aye.
Soo dhawey.
Jeeso. Fargeli maa la yidhi ftada.
Waa basal xilli Maxamed Daa'uud.
Yaa waay, yaa waay.
Waa Maxamed Daa'uud, basal xilli.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi.
Wala arkaa taleefankaaga tirtir niyow, no. Taleefanka tirtir.
Yaa waay. Midda fatada yaa waay marka?
Soo Fiidiyowga dambe daar, fiidiyowga dambe. Kan hore waa kane, kan dambe. Basasha dadka tusaa.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah sala allahu alayhi wasalam. Meesha haddaa waa la taxta qofkaa naxaya male.
Aawo.
Astaqfirullah. Inna lillahi inna lillahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Kala. Waa ku tag. Waa ku tag. Baba.
Ku xasuusi calankiga. Baasha lacag ka daa.
Laabata basal gaduud dambe waa adduunka basal gaduud ugu jeclaa, laakiin
Baasha lacag ka daa, siisay buudka gal.
Ma ani basal gaduud waa iska dhaafay. Bas waa khalaas, basal cada igu ogtiin hadda kadib.
Ka bixiya.
Dunyada aabaheed wastamaya maxay ahayd? Inuu dadka xanuunsan waa loo naxariisan jiray, dadka naxariis, dadka oo xanuunsan oo lagu ciyaaraya maxay tahay?
Adigaa soo laabtay, kaamirada waa kuu dambeeyay. Adigaa soo laabtay, indhaha arkaya.
Xasbuna Allah wa nicmal wakiil.
Hata ani ma fahmin wax meesha laga wado, laakiin waa ina wada salaamay. Salaam boqortooyo.
Inaada fahmina kuu fiican, habar yar.
Ilaa waa ifahansiinaa war macaan.
Boqorada, boqorada.
Laakiin basasha gaduudan iska ilaaliya hadda kadib, habar yar, waxaa cunay. Khalaas.
Meeshaan ceebaa ka socota.
Aniga awalba karooto ma cuni jirin, basashan haddaan ku dara, bashal gaduudna haddaan raaciyo. Karooto ma cuno moogta. Haddana bashal gaduudaan ku daray. Khalaas. Basal cada igu ogtiin hadda kadib.
Habar sug, alaabta Minnesota taalo waa caleentii iyo kaniinigii lagu dhuubanayay. Wax yaraana kaara ka gaa.
Waa halise.
Jiingada.
Waa halise.
Haddana way isku dhedhegan yihiin.
Qolkan soo galay waran he wadka.
Baga baga layleeyahay nafariid baa tahay. Haye, maxaa tidhi?
Walaalay, ninkan waxaan horta wiilkan waxaan u dhalay ayaan la cayr waayo. Waxaan u dhalay wiil.
Haye.
Wiilka 3 bilood oo jir markuu iga tegey.
Waaye.
Aniga wiilkaygii ninkan kaleetaa isagoo sanadkii markaas jooga guursaday.
Isagoo imise jir ah inan mihi?
Hal sano jir ah.
Hal sano isagoo jiraad ninka kale ceer guursatay?
Waxaan guursaday.
Haye.
Muddo adiga ilaa cunugayga wuxuu ahaa ilmaha maaragtay kafka ku daaho.
Waa xanuunsan.
Waaye.
Cunuga neerfo iga ahaay, meel mar la tag isbitaalba, mar geey bishacaas geey, fiistarbiyo u sameey, ka daba wareeg. Adi cunugii waagii oo mooga BM-ka hadda dhow ahaa oo wiilkayga oo socda wuu gurguuranaya markaas BM-kii. Wiilkii waa weynaaday. Muddo markuu joogo oo jooga ii sheeg 7, 16 jir meelahaas uu yahay.
Haa.
Uu ninkii soo hadlay, ninkii waa tegaas, waddanka waa ka tegey.
Ma markuu ilmihii 16 jir noqday buu ninka soo hadlay?
Uu soo hadlay.
Hoog waay. Xaguu tegaynaa markii hore?
Holan uu tegey.
Haye.
Holan markuu tegey lamaan xiriiri jirin, ma raadsan jirin, uma baahnayn. Ilaahay qadartiis cunugii markuu nin weyn soo noqday oo uu ila soo xiriiray.
Xaguu ku maqnaa ninku markaa 16-ka sano?
Abaayo, hal mar xataa nus doolar soo
Ma fahmay, hal mar yuu kula soo xidhin, laakiin xaguu ku maqnaa, xaguu joogay baan ku uri?
Yurubuu aaday, Holan uu joogaaba ilaa hadda.
Haye.
Ninkii wuxuu sameeyey in markaas dhexe uu soo hadlaayo, uu yiri calashaan marna $50 oo usoo diro, marna oo ii sheeg oo ka goosto.
BM-ka noo sheeg balen, BM-ka waa baste soo maaha?
Yaa.
Bas soo maaha BM-ka?
Man ma ila hadlaya?
May, kuwan commentigaan la hadlaya walwaalana. Haye.
Ilaahay qadartiis wuxuu aaday meeshaasuu joogay, marmaruu ila soo xiriiray oo 50 50 doolar usoo diraayay. Markaas wiilkii aan wuxuu dhahay, "Aabbo, ani waxaan u baahanahay inaa i wado oo caafimaad halkaas iiga raadiso."
Waayahaa, dagaalkii sax. Haye.
Intaan ku wadi lahaa ayuu yidhi Soomaaliya calashaan aa kaalshoonkii yaalaaba, kulaylkii qoraxdii laga helaa, daawona male meeshaad.
Iya qaale. Haye, waaye.
Wuxuu sameeyey
Haa, hadda u tag buu yidhi Osil iyo 50 Cent hadda waxay dhaheen hadda u tag qaale.
Ma garat?
Haye, adiyo ina Maxamedna WhatsAppka iska haga. Waaye.
Ninkii wuxuu sameeyey abaayo inaa uu yidhaahdo calashaan ku wadi maayo waxna, calashaan waddankaaga ka raadso. Intaan ku wadi lahaa ayuu yidhi naagan kuugu aroosinaa Soomaaliya.
Wiilkiibuu ku yidhi?
Waa xanuunsanaay oo bareeliska.
Wiilkii xanuunsanaa buu ku yidhi intan kuwadi loo naag baan ku aroosinayaa. Isagu soo caruur iyo reer kale kuma lahaa Holland?
Maya.
Waxba weligii mu guursan intaa?
Naag kale oo dudublaha Etoobiya ka wadatay, markaasay Holangeeday.
Naag baa wadatay, dee siduu wadi karaa markaa ilmahan? Maxaa kaa qaldan?
Ma wax wataa naqan annaga.
Dee wadiga sheegaye. Haye.
Calashaan naagtaas markay ka wadatay meesha geeda, ilmo uma haysa, naag weyn oo ilmo kaloo badan dhashay waaye naagtan, waxba uma haysa dhalin, gabar oo gabar dhashay.
Markay wada Markay wadatay miyaana wax ka dhalin?
Maya.
Waxba kamay dhalin.
Waxba uma aysa dhalin, ilmo hore haysataa.
Baga. Haye.
Gabar oo wiilkayga ka dambeysay iyo wiilkayga oo Soomaaliya uga tego, awlaad damban Ilaahay ma siin.
Waay.
Ilaahay wuxuu qadaray, adiga wuxuu yidhi waa kuu aroosinaa. Waxaa idhi wiilkan intaasoo sano aadan arag, haddana ee guur qoortaa ii gelin, haddaad u aroosido, haddaad walaalow ku haynayn iga dhaaf.
Sax.
Waa loo aroosinaa wuu yidhi.
Waay.
Haddaa u aroosay sidaan idhi, qofkan qof guur guuri kara ma ahane, xataa guri u yeel, hanti u yeel. Ilaahay qadartiis wiil oo meelahan ka shaqaysto iska gaari dameeraha aan irin, hooy gabar haddaa aragtay iigu keen wiilka. Wiilkii gabarha loo keeno.
Haye.
Markii ay 9 bilood camal tahay, arafaa loo aroosiyey wiilka. Arafadeedii kaleete waxaa dhacday
Ma wiilkaagii baa loo aroosiyey? Ma wiilkaagii baa loo aroosiyey?
Wiilkaa loo aroosiyey.
Ma lacag buu soo diray?
Lacagow markii aniga aa naagtii la i tusay, maantoo kalea laysoo tusay wiilkiyaa la yidhi, saakoo kalea aragnay, galabkiyaa la yidhi wiilka keen.
Wiilkiiyaan isla tagnay, soo wada aragnay. Subaxii dambe wiil asagiaan u wacnay habeenkii. Subaxii dambe wiil waa oo adeerkiis dhalay oo usoo diray.
Haye.
Wiilkii soo arkay Abgaal waa marka cidda.
Haye, cidda gabadha looga soo aroosinayaa.
Haa.
Haye.
Gabadhii u tegey, ciddii uu soo arkay, waa la soo xididay, wuu ka soo tegey.
Haye.
Ku imaahaynaa la yidhi, waa la ballama. Arafay ahayd maalinkaas, arafadii 3 beri aa ka dhinay.
Markaa wiilku miyuu socdaa? Ma xanuun yaro neerfahaba? Ma gaari baa lagu wadaa? Horta na fahansiy xanuunka wiilka.
Wiilkayga adi mar dambe ou socday.
Ma markuu aroostay kadib u socday mise markuu yaraa?
Ma aroose ma ahan, arooskii ka hor uu socday. Adiga naafo wuxuu noqday oo lug iyo gacaana calashaan.
Okay, laakiin maskaxiyana waa okay.
Maskixiyan fuul waa maskaxdiisa.
Maasha Allah, waa lugtaa iyo gacantaa yarun, waa sax, waa okay markaas.
Gacanta waaye, biyaho kale hadda sakaalkoo kale musqusha ma geysan karo.
Ah,
Soo taaganoo marmar abaa xidid camal aa fag inta dhow faniino istaag ka dhacaa.
Ahay, haye.
Oo kursi ku dukanaa oo jilbaha ka murxaa.
Haye.
Wiilkii manaaley waxaa dhacday inuu markii loo aroosiyey gabadhii la ii keenay, gabadhii waxay iga noqotay calashaan si adi qaab maskixiyan camal eh inay gabadha iyadana waxay uga qaldan yihiin.
Loo soo aroosiyey.
Gabadhii loo aroosiyey.
Alla bisinka yaasiinka, haye, hawshaadi baa hawl kale lagugu daray.
Markiina mar gabadhi way fiicnayd markaad qaabkeeda aragtay, gabar xayo fiican waay oo wiilkaygii ayada formal ahaan gabadhaa fiican markii la arka xanuunka.
Haye.
Marka gabadha maskixiyan camal oo xusuusta xaggeeda iyo waa.
Maxay labada caruur ay kugu dhibeen talo? Haye.
Gabadhi markaan arka waxaan iri ani owlaad xanuunsan waa aqaanaa, waana isku haysanaa ilmihii.
Waaye.
Gabadhii isbitaal
Keenkoodsiiya, haye.
Xaamilay noqotay. Ilaahay qadartiis 9-kii bilood eegaarkeeda markay tahay uu yidhi waxaad samaynee waryaa waad guure, hooyadaa ka aguur.
Marka labada caruur ee gabadhii laydin siiyey ee aad maxaa la yidhahdaa ee reerkii isfahanteen ee labadii caruur ee isku aroosteen, gurigaagaad keentay mise gurigaaraad u samaysay?
Gurigayga dhexdiisa ah calashaan qol iyo barsad looga hagaajiyey.
Okay, marka guri weyn baad degantay adigu?
Guri weynaan deganahaa.
Waaye, ka daryaa.
Markii abaayo wiilkii iyo gabadhii aan isku haayo oo saasay tahay, aniga dharkii dhaqaayo oo cuntadii karinaayo oo hooyo ilmaheeda isku haysata ahay, oo bishii wuxuu u qoray maalinka arooskii wixii ka dambeeyey wuxuu u qoray $150. 150-kii siinaayo. Kolley waad bili aadane, intii lasoo kariyo muusa fiirine, waxaa gashaamay habarta 150-ka la cuntaa.
Biilkan 150-kan uu inankan dhana inanta qaba wuxuu islisaanta la cuni doontaa.
Guurow yiro, hooyadaa ka guur.
Isinka yaasinka, haye.
Hooyo ka guur markuu yiro, aaba aan ma guuri karin, meelna iskama bixi karo, gabadhaan waa xanuunsanta uu yiri.
Waa runtii, labadeeda waa nala.
Naaxaga xanuunsanay kugu darta miyaa uu
Allah, muxuu ku nimaaday? Naag xanuunsan bay gabadh xanuunsan bay kugu dartay.
Maba qabay siduu yiri, waa fure.
Bismillaahi araxmaani raxmaan, ninku mina ka baqanay, haye.
Ilaah ka baqi ma ilaah hadduu ka baqa muuse siin leh. Gabadhii wuxuu yiri ciddeeda u dir, mana la soo celinayo.
Laakiin adigu markaad inanta u doonaysay ee aad u doontay ila ninka talaad isku leedihiino waa kan lacagtii soo diray, gabadhaad u doonaysa iyo reerkay tahay iyo wixeeda manad kala tashan?
Gabadha reerkay tahay, qabiilkay tahay, qabiilkay kasii tahay, barnaamijkii oo dhan.
Mise adiga laftigaagu, eeg, su-aasha waxaan rabnaa inaan fahanno, adiga laftigaagu inanta ma inay xanuunsanaysa maad ogeyn miyaa?
Maya.
Mise ma ogeyd adigu?
Maya. Maya, maya, ilaah iga hadal siiha inaan ogeyn. Maalinkii markaa cidda u tagna xataa waxaa la dhahaa nadiifa qaaliyey shaah cidda u keen.
Ha, manay kuu sheegin reerku?
Ma ii sheegin, waana lagu qiyaamay.
Allahu akbar, haye.
Marka habeenkii arooska dharkii laga siibaayey, aanin gabar ila dhalatay, Allah u naxariisto, oo dhimatay, tiri nasteexa gabadhan waxaa ka qaldan.
Markii dharka laga siibayay maxay ku dareentay gabadha kale?
Taasaan ka shakinay.
Maxaad ka shakadeen? Maxay samaysay?
Korkeedaan ka shakinay.
Ah, jirkeeda korka mise actionkeeda?
Allah, maasha Allah, mar ku soo rogays way xanuunsantaha qoftaan.
Ah, jirkeeda sida maxaad ka aragteen jirkeeda?
Hadalladeedaan ku dhahay, hadalladeeda.
Ha, waaye, isdhaaf macnihii.
Kadib waxay samaysay uurka iyadoo leh ay saasoo kale ayadana ay Marmar istaagoo kale ka dhace.
Oo dharka miyay iska siibi kari weyda markay dadku ka siibaysaan?
Maya, markii dharka laga bedelayo oo habeenkii ugu horreysay gabdhaha xataa kula jireen, aniga kulama jirin. Ay dhaheen gabadhan.
Haa. Gabdhaha dharkii ka siibayba.
Haa.
Waa adkaatay. Haye.
Adi waxay noqotay gabadhayda xanuunkii i waaba ku rabay wanamanaalay, wallaahi sida Ilaahay igu og yahay wax ani baabuur ku
Waa run labadoodaba. Sax.
Wiilkan hadda ii socda oo lugta iyo gacanta la waaba janno janno ku sug. Ma fahmay?
Waaye. Waaye.
Mid gaari ku jiro 12 jiraa ii jooga oo hadli karin, hooyo aaba xataa karin.
Oo kale ood haysata, ilaa ku caafi. Haye.
Aniga haysta bahal.
Na walaal, adigii baa hawl kalaa kugu soo darsantay, laakiin waa iska nimce, waa barwaaqo barwaaqo ku darsay. Haye.
Nimcay ahayd gabadhi, way noo dhashay, wiila ii dhashay caafimaad qabo maasha.
Maasha Allah. Maasha Allah, tabaarak Allah. Waaye.
Ninkii abaayo ay gabadhii hala furo yiri, gabadhii wuxuu yiri guri kuma soo noqon karto, wuu ka furay. $500 ee meherkeedii ahay, ciddi meherkii wuu u diiday. Ilaahay kuuma daraadee, cunugii nus doolar caanaa kuma siisan, kii hore oo la haayay xanuunka ogay lagu haayay oo haddana kii kale iigu darsoomay, ma garatay?
Waaye. Gabadhi maxay dhashay, wiil mise gabadh?
Ninkii Wiila ii dhashay.
Waaye, wiil caafimaad qabaa.
Wiil caafimaad qaba, waa isku haystaa labada cunug.
Maasha Allah. Haye.
Wiilka xataa aniga waxaa laygu sameeyey in la yiri maxkamad Yaaqshid inta la tegey la yiri ilaa wiilka ha dhiibaan, anna aan maamadii ku dhacay oon ku heshiinay abaayoy cunugan calashaan gabadha hadday xanuunsanta awalba cunuga anaa haayey, adi haddaa haydi haddaa aniga haayan laba hooyaan nahay. Haddana anna waxaan rabaa cunugan inuu deg waryaa inuu calashaan ay isbartaan oo biyaha weysada usoo qaadi karo.
Waaye, gabadhii markaa markii ku dhashay sidii bay la joogtay mise waa la furay gabadhii?
Gabadhi waa la furay.
Dee gabadhii maxaad loo furay?
Gabadhi waa la furay, ciddii wuu kala furay.
Dee Ma aabihii buu maqlay wiilkii?
Maba qale, waaba nalaga wada saa ciddeed inta la geeyaa la yidhi ma la celinaayo.
Haye.
Marka gabadhi sidii cunug la igu siiyey, cunugii aan ku haystay, cunugii anoo haysto waxba ma uusa soo siinin cunugii, kii kalena waa joogaa. Ninkii hadda bishii toddobaad oo Xamar yimid, ilmihiisii uu dayacay wada xanuunsan, kii kale Ilaah iyo caafimaad qaba igama jirisiiye aan hayaa.
Haye.
Kolkiisa iyo ciddiisana Xamaray ka buuxeen.
Imisaad u dhashay ka ninka?
Ninkaas waa wiil ma ku dhahay.
Hadda waxaa ilmahan kalead ka sheekanaysaa.
Waa wiil aan u dhalay aan ku iri, wiilkiisii uu sii dhalay soo laba cunug maaha? Laba wiil maaha.
Haade waa isaga iyo wiilku sii dhalay, wiilkaas waa labadaas.
Haa.
Labadiiba adaa isku haystaa.
Labada Ninkaasaan dacwo ka ahay walaale manaale.
Xaguu joogaa ninku?
Holan uu joogaa, ma ka qaban karti.
Marka maxaad dacwad ka tahay? Nacam, biil inuu siiyo miyaa?
Ninkaan hadda nin xoog leh oo ilmihiisii asaga caafimaad qaba oo qof dhallinyaraa ah, ma fahante?
Aan isfahano. Inankii markuu gabadhii iyo ninkii kala diray, inankii kala diray, uu yidhi anigu gabadhaad naya inankayga nin gabadh xanuunsan iga guurisay, fur, 150-kii ma ka goostay? Dib waxba ma soo siiyo mise inankiisu soo biishada waxba siiya?
Arafa ka arafaan ku iri sanaday ahayd dambe ma uusan u soo celin. Hal sano oo noloshiisii aan ku iri noloshiisa 150 ka sii hal sano.
Uu kaa xanaaqa.
Waa nin weynoo 19 jira, waan kuugu dhiibaa taleefonka.
Mee wiilkii hadda?
Wiilkii waa kanaa, uu ila joogaa.
Bal ii dhib wiilkii.
Codkiisa haddaa sixi kartid lahada.
Asalaamu calaykum.
Salaam habar, ma fiican tahay?
Waa fiican, see tahay?
Waa fiican habar, maasha Allah. Magacaa?
Maxamed Aadan.
Maasha Allah. Aabbaha goorma kugu dambeysa habo?
Awar waxaa yimid 2020.
2020-kii.
23.
23-dii. Ma kula soo xidhiidhaa maama?
May maamul.
Okay. Ma wacday adigu?
Haa, waa isku day, waa wacay, laakiin waxaa waaye qof ballanka saarnaa.
Block ku saaray.
Milaalaha.
Okay, aduu block ku saaray. Maxaa keenay? Berigii hore uu kula xidhiidhi jiray, muxuu xanaaqay sabab?
Waa waxay macnaha waxay tahay cunug yacni isdhiib oo meeshaas waa macnaha
Muxuu yidhi cunuga hee?
Cunug yani cidda kale ay guuray joodhaay.
Okay, haye.
Marka waxaa dhahaa cunug yaanaha fiican hadhaano.
Isagoo cunuga ma hooyadiisiibu ku lahaa?
Haa.
Ha, adna waxaad ku tiri aabba cunugayga anaa haysanaya.
Aba anaro dhahay, yani cunuga anaa haysnaa dhahay. Marka intaas waa.
Okay habaryar, haye habaryar, bal waan la hadlaynaa biidni illah hadduu dee na yeelayo. Talembarkiisa ma haysaan?
Aa, waa haynaa, waa.
Insha Allah hooye, hooye igu dhib habaryar. Hore ma u timi TikTok?
TikTok weligay Allah nolosheyda inaan hadda ka hor maalin aan soo inta waxaa irbaayo maa Daahir Xarsi wax iiga qabtay.
Haye, ma lagu geeyey markaa?
Daahir markii ii geeyey wuxuu yidhi arrin bareefad camal aan ku dhamaynaa.
Haye.
Dambana waa isweyne.
Dambe markii kow aad u tagtay wuxuu ku yidhi barefad baan arrinta ku dhammaynayaa, deedna dib maadaan la xidhiidhin mise isaga kaa qaban waaya?
De haddaan qofka kuu geynin maba kaas maaha.
Ah, maluu kula soo xidhiidheen?
Maantada haddana waxay dheheen calashaan ciddaas ma soo saarayo qabiiladan kale.
Waayahay, ninka taleefonkiisa iyo sawirkiisa ma haysaa?
Taleefankiisa.
Waayahay.
Maqlayaa, hawl baan ku jiraaye. Osil ma jooga? Osil.
Uu jooga, haa.
Aan Osil ma joogtaa? Ha, Osil haddii maqlayo. Osil waa maanta barnaamij baan leeyahay, marka hawshu dhammaato kala jooga Manaala waan u sheegay. Mala maqato sidaa khadku xun yahay. War Osil, ma maqlaysaa?
War maxaa kugu dhacay xaggaaga? Waa u
Maayo Osil ilaa balan baa hawl baan leeyahay hadhow tole 9-ka insha Allah inaad ii timaadaan rajeynaya. Manaala waan la hadlay. Manaala arrintiina ka dabagee koley codkiisa waxba kama maqlayo inkastuu wiiqwiiqley mise waa xaggayga.
May, meesha meel hoose ku jiraaye qolkaaga miyaa biyu?
Ha, qolkayga weya.
Hay abti, hay.
Ha.
Insha Allah ku maqlaya.
Ama ayaan weydiiyey, lacagta waa la siiyey, kuma dhaman waxaagi.
Ha, ayaanay lacagtaadi soo laguma siinin naya ayaan?
Walaal, taa walaal.
Maasha Allah, hayada haye waaye, lacagtan tanna sabeeb baa kaaga soo saari doona, lagugu xidhin doona beri noo kaal insha Allah.
Garaya hadhow saad leefkayga u aragtaan dhammaantiin intaad ku joogtaan.
Kii kalena anaa hadda u diray.
Falow garaya.
Kii kalena habareer ta kalena waa 200 oo kalena waa lagu soo diray. Aad baan ku salaaminaa ayaane.
Hadda waa aniga u diray iyadoo saaran.
Adoo saaran baaba hadda ma inaad heshaan rajaynayso muudka yareed.
Kata gurigaaga iska ama bax $100-kii ee kale.
U sheeg inaan san leefka hadhow arkaan falow garaya ku dhahay intan daawana samaynaa.
Naaya wada raaca barnaamij buu leeyahay, waa aroos buu maanta leeyahay, naag gabadh isaga iyo gabadh aroos leef uu dhiganayaaye. Islaam buu soo helay, aroos leef uu dhiganaya biye saynu caawa xaraabaha u daawano.
Biyo ma soo bixin, biyo
Soo la wada dhaha leef aroos uu dhiganaya.
Ona keebaan follow gareynaa.
Waxaad leefka arooska waxaa falow garaysaa inankana biye.
Ya.
Ee biye inankan agtaada fadhiya.
Haye.
Hadhowna arooska leefkaa ka soo qayb gala.
Way wadaan falow garaya ilmaare, wallahi caawa waad yaabi doontaan.
Caawa waad yaabi doontaan xaraabaha adduunka. Wada falow garay, hadhow waynu tegaynaa. Bagaa layleh, waa mahadsantihiin. Haa.
Ayaan xaafadda iska sii tag amba bax hadda.
Waayahay.
Habeen carruurtii gaas.
Haye ayaana waa kusii salaamaynaa qalbi, 200 kale waa lagu soo diray, khayr baa ku rajaynaya.
Haye walaal, haye.
Haye walaal. Allah yaa islaaya. Waayahay, waxaad samaysaa nasteexay walaalo quruxdaydii, inantaa ina Maxamed maaragtaa lambarka iyo sawirkaba igu dar.
Goobaa idin daawanaya ka waran, way wada falow gareen.
War waa boqortooyo.
Baaga wada celiya.
Waa boqortooyo, arooskaasay rabaan caawa inay daawadaan.
Dhammaantood waan u wada celinaya.
U wada celi hadhow waryaa asxaabteeda oo arooskana soo dhawee. Waa mashxaradayaan weliba. Muudka ka soo bax nasteexo. Barnaamijkan talo berri ma ka dhiganaa subax mise haddaynu wadnaaba? Waay, sawirka iyo taleefonka soo dir. Muud baad ku jirtaa, ka soo bax. Muud baad ku jirtaa.
Commentiga aqrinaayo ma ogtahay?
Waayo, maxaad ka akhriyaysaa?
Manaalay, hadda macayraad rabtaa inaad wax ka qabataa lagu yiri.
Oo caydh maxaan uga qaban anagu managa dhalay. Caydh managa dhalay. Inkasta caydh gaajo iska yihiin oo sacdan ka jeclaan lahaa.
Waxaan u dhalay ilmaan u dhalay lix cunuga. Mid wuu iga dhintay.
Haye.
Laba way ii fiyooday.
Waaye.
Saddexda kaleete, saddexda cunug oo kaloo yaryarkaana sokorna waa iga qabtaa, midna waa bareerisa, baabuur igu jiraa.
Ilaahay ha ku caafiyo qaale.
Ma garatay? Adeer aabba la dhashay iyo eedda aabba la dhalatay noloshooda inta u imaadeen ma haysa dhihin garabaan siihaynaa. Asagiyaa jiraday odaygii.
Odayge?
Odaygii ilmaha dhalay.
Kii dambe mee? Ninkan dambe ku qabaa mee walaal?
Waa kii dambaa iga xanuunsaday.
Ilaahay ha ku caafiyo. Mee markaa wuu joogaa?
Waxaa ku dhacay sokor, kolestarool, dhiigkar, waxaa isugu darsamay, moogtahay?
Iminka ninkaa kale ee Holland jooga wiil keliya tabuu dhalay, wiilkiina wiil buu sii dhalay.
Maba u baahnaan lahaynba ninka iga xanuunsada maahane. Ninkiina waa iga xanuunsaday, ilmihiisina waa iga xanuunsadeen oo saddex cunugaa sokor iiga dhacday.
Ma markuu ninkii kaa xanuunsaday baa dadna ninkii kale soo xasuusan rabtaa inaad maxkamad saartid adiga laftigaaga?
Markaasaa iri ama ilmihiisa kana uu siistaa boqolkiisa doolar.
Uma malaynayo waliya ma ninka horta ma been baynu isku sheegnaa mise run?
Run.
Ma ninka ilaahay baan kugu dhaarshaye diiday ee yidhi 150-kan reerka siinaya islaantani la cunaysaa ayaa maanta deedna oo naagtii ka furay ku siinaya lacag bay kula tahay?
Maya, maya.
Ma kula tahay dee arrinta?
Wallaahi kolley waa iska aamusanaay, waa iska xishoonayay. Haddii fadeexa la keeno ma sheegiso u noqon doono.
Ah, bal waaye lambarka ninka bal horta waynu wacaynaayo inantayna Maxamed Falow gare oo lambarka igu dhiib.
Waraa Munasar.
Odaygaas madax laga helayo uma malaynayo.
Soo orod, lambarka hayso keen oo lambarka kor ka soo bixi, lambarkaan habrirtaa iigu tuur.
Is yidhi maxaa la yidhahdaa naagta ka fur yaana islaantani la cunina ma maanta wax siinaya ya.
Ka qaad runtaa dhibta dee haba runta.
Ah, runtaa dhibta. Talabaad cayrow haddaad inuun goobnimo leedihiin, maamadani laba ninoo cayray gursata, carruurteedu waa wada cayr, mid laba sonkori ka qabtaa, odaygii baa ka xanuunsanaya, sonkorka ka dhacday. Idinku haddaad inuun goobtihiin 300 intaad soo kartaan 300 siya dee laandheeranimo intaa sameeya oo waxaad tidhahdaan annagoo cayra 300 ee kabarar ku siinaynaa, kulana soo xidhiidhaynaa, ninkaa kalena iska daa, caruurtuna waa caruurtayadii. Ma laydinka helayaa? Uma malaynayo. Tii 10-ka wiil haystay halka joogtay waxba laydinka waayay. Ma been baan isugu sheekaynaa cayro?
Timirta hore dablo waa 10 rag.
Tii hore dablo baad kaga dhigaysaan walaal.
Xitaa dumaashi la baxsata male caadhku.
No, talabaad mid baan kuu sheegay, sacadkan laftigiisu iyo saruurkani, saruurkan iyo sacadkan iyo saleebaankani qaar damiirle maanay ahayn. Qofka cayrkaa markuu gaajoonayo xitaa iyagu soo qabansan maayaan walaa.
Isuma naxariistaan de.
Maxay tahay?
Alla waa kan ilmihii yaraabeen ka daayada carruurta.
Yaa beebiga carruurta ka daayo. Inanta ma aragtay ina Maxamed? Qalbi saafi walaal, waa naag wardayaye. Saruurow qalbi saafa kusoo yaacina. Saruur gaajaan idin odhan doonaa idinkana weliya biliya tahay.
Qalbi saafi, qalbi saafi yada carruurteeda korsanaysa ma inay reer la baxsatay.
Iyada carruur yar agoona haysata oo karsanays.
Lambarkaan u diraa baan.
Ma u dirtay?
Lambarkaan u diraa.
Ina Maxamed qalbi ma soo gaadhay lambar?
Haa, manaa haddaan fiiraa mobilka idinka daawanaya kan waan ka maqnaa.
Ninka sawirkiisa soo dir.
Manaale.
Eh.
Ma shaqeydaaba ay tiri. Anfaalkeena abaay.
Ayaan boq.
Qolka Daahir ma lagaa caawiyey maalintii?
Maya.
Waxba kaama. Qolka Daahir ma lagaa caawiyey maalintii?
Manaale, manaal. Seexuma qurbee joogta.
Yaa qaali.
Nasteexo, Nasteexo Xirsi qurbaha miyay joogtaa?
Maya. Nasteexo Xirsi Muqdisho. Ninkan lambarkani waa lambarkii ninka, anigana telefonkaygu iga maqay, anaa caadi u wici lahaa. Luuqa ma igu soo daqay loo?
Kaaga iisoo dir, ayada keed ha iisoo dirto, sida adiga ayada la xiriiro sawirada wixii oo dhan ay iisoo dirto.
Yes, lambarkaagana WhatsAppkana u dir, sawiradeena dirta weeyaan.
Haa, saas samee. Haddii kale nambarkaygaan kuu yeerinaya, nambarkayga ii sheeg, iigu soo dir sida kuu fudud.
Nasteexo.
Abahay, keygan kuu sheegay.
May, ma aniga keygan kuu sheega, keyga qoro, save gareyso.
Qoro.
Kaal manasar. Haye. Ma ka bixin. May lambarka hadda qorana.
Wabalisig. Ma ninkana?
Haye, ninkaas ma waa adax maahan miya?
Oo waadax.
Waa adax, waa sawirka.
Waa imsadii markani?
Wiilkay waatuu kula jira marka kale tani.
Waa imsadii? 2 sano ka hor. Rasaas ka dhacaysa ka waran. Maxaa qabaa maanta ku yahay?
Maamada ii sheeg, ma ninkaanay kala tageen Manaale?
Ya.
Ma ninkaanay kala
Ma ninkana ninka ilma wiilka dhalay?
Aba.
Waa imsadii sawirkani? Sanadkee?
Adi waa 3 sano ka hor waa.
In Soomaaliya Manaal iyo Osul iyo
3 sano ka hor.
Iyo
iyo dhammaantiin aad bay soo.
Haye walaal, haye, ku imananaa dho. Okay.
Biyo follow igala carartee.
Marka oo kaali, marka waxaa la moodaa inaan yare.
Haddaba saasuu egyahay.
Oo markii hore miyuu kaa yaraad gursanaysay?
Kama yareen, naagahaas qoobeen moogta.
Haa, waa run, waa runtaa, naagu hore u daqoobaan ya.
Ya.
Baan weyneeyey samarka, naagu hore u daqoobaan, waa runtaa, waa run, waa run, allay lehe.
Barbuuna inta ka xambaaraan bisha isku gee jira xambaar asa isgooska saas inta ka soo qaadaan xaafadeyda ku keeni jiray.
Yaad xambaari jirtay? Ma ninka? Ma ninka?
Cunuga.
Oo soo dhiga yaabay.
Aa ii saariye balaayaa saarsataa iga tag.
Alayna Maxamed waa jabay, waxaan moodayna leedahay ninkan xambaar.
Laakiin wuu yar yahay, way xambaari kartaa, aad buu u yar yahay wiilka.
Xambaari karaa, ma xambaari karo.
Waxayna ku dhacay ina Maxamed ay kii kale soo dhig, kii kale kan ba haaf bay naga qarsoon.
Taatay, taatay.
Haa, waa kaa inoo wac bal WhatsAppka.
WhatsApp maba laha nambarka, bal hormuudkaa ka waca asiga bal.
Abbaa, meel kasta sawiradiisa yaa iigu soo dhejiyey.
Maxaan kusoo dejinaa?
Sawiradiisa ah.
Sawiradiis kuwan.
War waxaan ku dhahay qof cunug bareelis oo neerba oo xanuunsan oo xaalad ku jira, aabbihii intaas la eg oo shaqaysanayo oo qaaraanka 500 cidaa u tuuraayo, wiilkiisa doolar u ogoleen, kaas maa wejira abaayo macaan.
Waa qalad, wallaahi waa qalad qalbi.
Yaa. War hadda hadduu fiistar biyo cunugayga waayo oo caanaha dhuceyda geelaa waayaan ku iri, isla daqiiqadii waa laga dareema afku dhulka gashaa.
Hormuudka kuma wici karo, cajalada ku xiran.
Iscajal baa ugu xiran. Amaa la ii sheegay uga xirtay ma oga. Waxaan wacay moogta hadda ka hor markii cunugoo yariis ah, waxaan wacay mid adeerkiis dhalo oo nabadoonkoodii. Waxaa idhi walaalo, ninkaas waxaa idhi cunugii xanuunsanay haddaan la soo daalaa dhacay, kii kale haddana saas iigu galay. Walaalo, ma xataa $50 caanaha iyo cafaayadda xataa meel noo saarti.
Waay.